Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayale. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacladeeda meel walba a ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maxamed Yuusuf waa kuu jeedaa, Cabdixaamid waa kuu jeedaa, iska inaxaashi waa kuu jeedaa, Xamdi Hilowle waa kuu jeedaa. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Kiin Maxamuud waa kuu jeedaa, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho naga soo gaaraya iyo shirkii Ruushka, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kulmay. Waa kuu jeedaa Ibraahim Ajka, waa kuu jeedaa Ayaan Daahir, waa kuu jeedaa dhammaantiin. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Caano Kulul, Daa-uud, dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta ee qiimaha ee qaayaha badan. Guddoomiye waaxidyo ka tirsan degmada Kaaraan ayaa cabsi awgeed xilalkii ummadda shacabka Soomaalida u hayay uga cararay. Waxaa la ii sheegay laba kamida guddoomiyaashaasi inaa cib iyo cirib meelay dhigaan aan lahayn, inay degmada Kaaraan joogaan, inay xaafado kale u carareen lama hayo. Laakiin waxaa la ii sheegay gabar ka mid ah guddoomiye waaxyadaas inay magagelyo weydiisatay mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya iska heb yihiin. Warbixin ayaan kaga hayaa. Kiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Bashka soo dhawow, Qadar Daahir soo dhawow, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxaa ammaan kala dullacay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin kadib markay ku kulmeen shirka socda, wuxuuna sheegay in Soomaaliya uu ka caawin doono waxyaabo badan. Waxaana la sheegay in madaxweynaha Ruushka deyn badan oo Africa lagu lahaa dhammaan uu cafiyey. Soomaaliya xataa qeybaa laga yaabaa inuu Ruushka uu ku lahaa deymankaas, waa cafiyey Ruushka maanta. Marka warbixin ayaan kaga hayaa, una ammaanay shaqada dowladda Soomaaliya ay qabatay intii yareyd, muddadii yareyd uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Manje waa kuu jeedaa, soo dhowow. Maandeeq waa kuu jeedaa, fanaanadeenna, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad qaran, soo dhawow hooyo macanta, soo dhowow. Waxaan codsanayaa in videogaas la share gareey hadduu Ilah yidhaahdo. Wararka ugu muhiimsan waa safarka madaxweynaha iyo mas-uul ka tirsan mas-uuliyiintii hore aynu kugu sheegay ee guddigii farsamada uu Shaakir magacaabay ayaa ninkii shanaad caawana iscasilay kadib markuu ku sheegay in dowladda Soomaaliya looga dambeeyo arrimaha Soomaaliya, kadib markuu go-aansaday inuu u tanaasulo dowladda Soomaaliya. Soo dhawaada. Horena waan kugu sheegay maanta in guddigii doorashooyinka ay gaareen magaalada Dhuusamareeb, halkaasna ay niman mucaarada dowladdu ay ka wadeen in guddiyo beebeena lagu abuurto. Guddigii dhammaan la magacaabay ee kasoo horjeeday guddiga soo maamul sameynta ee dowladda Soomaaliya gebi ahaantoodba laba iyo saddexa ka hartay. Intii 11-kii waxaa la ii sheegay in sideed kamid a ay iscasileen. Soo dhawaada, soo dhawaada. Warbixin ayaan kaga haya hadduu Ilah yihahdo. Iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo la kulanka madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo waxyaabihii ee ka hadlay iyo bogaadinta uu madaxweynaha ugu bogaadiyey madaxweynaha Ruushka, uu yiri 3da sano ee dowladdan Soomaaliya ay joogto wax badan oo la taaban kara ayay qabatay. Wuxuuna ballan qaaday in kaalintii looga baahnaa Ruushka Soomaaliya ee dibudhiska wax walbay ahaateen, meelihii Ruushka hore u dhiseen iyo kabeyntii ciidankii in dib loo soo celin doono. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay. Wararkeena ma badin doono hadduu Ilah yihahdo. Xuseen soo dhawow, maxaa la dhahayay, Amiiro soo dhawow, walaasha macaanto, dhammaantiin. Marka waxaan rabaa, marka hore waa in kugu sheegay, dalkan waxaa la keenay niman aan u shaqayn jirin. Guddoomiyayaasha degmooyinkana waa iscasilayaan. Anaga hadda kuu sheegayo, because sababta shaqaday hayaan haddii lasoo waco la yirahdo shaqadan joojiya, waa cararayaan. Anaa kuu sheegaya, uma imaanayan dalka u shaqeeyaan. Xaggee lagu arkay nin Al-Shabaab intuu soo waco uu leeyahay shaqadan jooji? Bal warkayga dhegeyso. Waa saddex mas-uul waay. Degmadii Kaaraan hadda amni daro, degmadii Kaaraan amni daro, amni daro, burcadaa eber ka dhigtay. Al-Shabaab waa u sahlanta hadda. Guddoomiye, saddex guddoomiye waaxood oo kala nunuuca, waaxda Nageyle, waaxda Faanoole, waaxda Farjaano, intaba waa iscasileen. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdullahi Faarax soo dhawow.
Siyaasi Cusmaan Bisa, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka waxaan ka codsanaya fiidowgaa sheergareeya. Barnaamijkeena intaas ku saabsan yahay magaalada Muqdisho oo raggaas cabsi awgeed ay xilalka uga tageen, iyo guddigii doorashooyinka, iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu la kulmay madaxweynaha Ruushka maanta. Inkastoo weli khudbaddii uu iska jeedin madaxweynaha, laakiin waxaa la sheegay in madaxweynaha iyo ay kulmeen madaxweynaha Ruushka, waxyaaba badan ay ka wada hadleen. Ayaan rabaa inaan kula wadaago inta xogta oo soo gaartay, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa marka ka codsanaya videoga inaad share garaysiin. Haddaad ugu cusub tahay YouTube-ka, meesha karu saaran subscribe saar, gambalelka farlegna saar. Dowladnimadaa naga wada badan. FIFA dowladda Soomaaliya horaa loo soconaya. Haddii adigu ku dhibi lahayd iyo haddii kale, caynka gadaal u taagan horaa u soconaya. Anigu gadaal no, gadaal no. Warar kale waa in kaga haya hadduu Ilah yidhahdo. Baarlamaanka Soomaaliya maanta dood ayuu ka yeeshay. War haddaa inii sheego ood qoslisiin in kiniisado laga furo dalka Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Qodax Barre ayaa keenay isagana arrintaas. Waa arrinta ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada ama caawa, oo la leeyahay baarlamaanka Soomaaliya oo maanta laga rabay in ciidamada Kenya ka hadlaan arrinta badda, ay ka hadlaan ciidamada Soomaaliya dhaqaalihii la siinayey ee la yidhaha loo kordhiyo inay ka hadlaan ay ahayd. Arrinta baarlamaanka Soomaaliya oo kuu sheegay ciyaara meesha ka socota, ciyaar waa laysku ciyaaraya. Kiniisado in Soomaaliya laga furo, bal xaaladda maanta dalka uu joogo bal fiiriya. Meel kiniisad laga furi karo ma sheegi kartid? Ma jirto. Way fahantaa umalaynaya. Bal Ilaahayna ku dhaariyey, bal Ilaahayna ku dhaariyey, warkayga si fiican dhegeysta. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Bal warkayga si fiican dhegeysta. Waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya, qof walba oo i daawanaya inaan runta u sheego. Dalkan maanta kiniisado ma laga furi karo. Kiniisado maa dalka laga furi karaa? Ininkaa ina weydiinaya, kiniisado maa dalka laga furi, ma laga furi karo. Maxaa keenaba in laga doodaba? Maxaa keenaba waxyaabaha dalka dhibaatada keenayay oo waxyaabahaas? Anigu waxaan fahamsanaya in waxaan dowladda Soomaaliya lagu carqaladeynayo, horumarka dowladda dib loogu dhigayo, kalsoonida shacabka iyo dowladda dib loo dhigayo. Waxaa la rabay baarlamaanka Soomaaliya ama wasiirka waxbarashada inuu la yimaado in dalka laga furi doono jaamacado taya, ay imaan doonaan dad khabiira. Bal warkayga fiiri. Waxaa la yidhi ereyga meesha fiicana laga qaataa, meesha xunna waa laga tagaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dalka maanta waxaa la rabay in dowlad dastuurka Soomaaliya uu ansixiyo in ay yimaadaan hay'ado, macalimiin, in jaamacado dalka laga furo. Laakiin in kiniisado laga furo, in baarlamaanka Soomaaliya Qodax Barre geeyo, waxay lamid tahay, bal warkayga si fiican dhegeyso, waxay lamid tahay lugooyo iyo dhibaato iyo waxaan loo baahnayn, iyo waxaan loo baahnayn. War dalku dastuurka balaa ee baarlamaanka Soomaaliya wax badanaa ag yaalla, dastuurka aga yaalla, guddigii doorashooyinka qaabkii ah hor yaalla, Kenya ciidamadeeda hor yaalla, arrintii baddaa hor taalla, ciidanka waxeed, waxaasoo dhan waa shimbiro hayso. Bal warkayga dhegeyso. Anigu Ciyaal Jecel waa taageersanahay, fanaanka, abwaanka ama xildhibaanka reer Ciyaal Jecel, anigu waa taageersanahay ina Shire. Maxaa yeelay ina Shire waa runtiis. Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ka turjumaa shacabka. Nin walba wuxuu rabu keensanaya kaniisadu, midna kaniisiintu keensanaya. Mid wuxuu yidhi mataqaanaa waa run in dalka laga furo, wuxuu yidhi dalka waa in laga furo kaniisado. Bal Ilaahaynu ku dhaariyey, waxaas ma dalay mateli karaan? Berrina wuxuu aqbalayaa in kaniisiin ee dalku yimaadaan oo laba nin ay isguursan karto. War waxaan baarlamaan maaha, waxaan baarlamaan maaha. Bulshada Soomaaliyeed arrintaas waan kaga hilmaamay. Doodeeda waa caawa iyo baraha bulshada waxyaabaha laisla dhex marayay. Waxaan rabnaa annaku haddaan nahay shacabkii Soomaaliyeed ama dhalinyarada dowladnimada jecel, waxaan rabnaa waxyaabaha dalka dib u dhicaya in dib loo dhigo. Waddan amniya kiniisad laga furi karaa oo la waardeynayo. Waddan aan amni ahayn oo Al-Shabaab uu dadka intu soo waco shaqada ka cararayaan, war adeer ciyaarta ka daaya meesha, war meesha ciyaartaa laga daaya, dadkaa loo shaqeeyo shacabka. Bal warkayga si fiican dhegeyso, shacabka iyo dalkaa loo shaqeeyo. War ma xaggee joognaa marka kiniisad dalka laga furayo? Xaggee joognaa? Dalkeena waa dad muslina, waa dad diiniyana, waa dad diinta Islaamka lagu dhaqmo. Annaku dhan Christian ma lihin. Dalkan waxa waaye in mahadintii awqaafta iyo diinta la weyneeyo, in meelihii awqaafta iyo diinta xafiisyada la dhiso waay, dadka in diinta la gaarsiiyo waay, dhalinyaro dagaalo ku kora waay oo qabiil ku kariy, in waxyaabaha keenaya in dhiigga Islaamka la xaaraantimaysto. Bliis waxaan ka codsanaya, xaawo calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu, in dhiigga Islaamka la xaaraantimaysto, in waxyaabahaas diinta dhalinyarada la gaarsiiyo. Ciyaal xuna Al-Shabaabo dadka isdilay oo leeya $25 qaaday qofka dil waay bis. In waxyaabahaas haddii la wacdiyo culummada awqaafta diinta, wasiirka awqaafta diinta laga wacyigeliyo, dalku dhalinyaradu wax badan ay fahmayaan. Laakiin in maanta la yiraahdo waxaa kiniisadaa dalka laga furaya, war in adeero waxaan maxay? Anigu waxaan aaminsanahay, anigu wax badan aaminsanay, anigu wax badan aaminsanay. Horena waan kugu sheegay magaaladan Muqdisho Albaabka laga galay, albaabka laga baxo waa aqaana. Markii dadka la soo xiro, qaabkay dadku u dhaqmaan iyo dadka ula dhaqma iyo dadku nool yihiin waa fahansana. Magaaladan ku dhashay, ku barbaaray, intaana kusoo sheegay, shalayna ka imin, berina u socda. Bal warkayga si fiican dhegeysta, bal warkayga si fiican dhegeysta. Ilaahay aynu ku dhaariyo, waxaan ka codsanayaa videoga share garee. War Ilaahay, war kuwaan horta, war ma iskaga baxaa? 40 qofood ma dhaafisiin. War videoga share garee. Waxyaabahan ka hadlana waa waxyaaba adduunya aakhira ku anfacay. War dowladnimada in la weyneeyo waa in dowladda ciidankii la taageero oo ciidanka qarash loo abuuro, waa in miisaaniyad loo ansixiyo, waa in ciidanka Kenya dalka laga saaraa, waa in arrinta badda iyo shacabka sidii wax loogu qaban lahaa baarlamaanku ka hadlaa, arrimaha u baahan ee dastuurka qabi qoraalka in la dhameergeliyo, guddiga doorashooyinka lala shaqeeyo. Waxaasaa meesha yaalla. Ma in la keeno kiniisadaha laga furaa? Arrimahan anigu dadaa wato waa ogahay. Aniga Qoodax Barre xataa ma wato, waa ka tan weyn tahay, dagaalaa dabada ka riixasa, waxaan hoolo kalaa dalkan ka wata. Laakiin waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre inay arrintaa wax ka qabtaan. Bal heerka aan marano oo madaxweynaheena maanta sida loo soo dhaweynay, Ilaahan ku dhaartina, Kenyaatiga kuwa la socda sawirada waa inii soo wada hadduu Ilah yidhahdo, saasay u fiirinaya. Markuu madaxweynaha Vladimir Putin uu u yimaado, Maxamed Cabdullahi Farmaajo meesha taagan, Putin oo u imaanayo oo salaamay uga hambalyeynayo, uu aaminsan yahay in Soomaaliya ay tahay, in madaxweynihii Soomaaliya uu aaminsan yahay 3dii sano keliya uu joogay inuu dalka wax badan kusoo kordhiyey, dhaqaalihii, tayantii ciidanka, horumarkii, hekalnimadii dowladda. Madaxweynaha waa ku ammaanay madaxweynaha Ruushka. Anigu waxaan rabnaa in halkaas kasii socono, waxaan rabnaa inaan soo noqo. Dalku markuu amni noqdo oo hubka la dhammeeyo oo xasilooni siyaasadeed dalka la gaarsiiyo oo dadku ay codeeyaan oo shacabku cod yeeshaan oo shacabku awood yeesho oo xuduudadeeni aan soo xirno oo baddeeni ciidankeena aan dhisno, dalku kiniisado maahee wax artin ka samaysta. War adeeryaalo, maa naga daysiin? War waxaan rabaa dadka Soomaaliyada i daawanaya inaan inii sheego arrintaas maantay ka dhacday baarlamaanka Soomaaliya. Wallahi, wallahi inaan been inii sheegin, anigu been ma sheego. War raadiye, baarlamaanka Soomaaliya doodiisa maanta waxay ahayd in dalka kiniisado laga furi karo. Ba Ilaahayn ku dhaari, xaggee joognaa? 2019 aan joognaa. Waxaan waa arrimo siyaas. Gaaladan waxay ka rabaan dagaaladan Al-Shabaab inay bataan, dad badan, ciyaal badan Al-Shabaab ku riixaan, laga dhaadhiciyo gaalnimo. Waxaa la rabaa dalkan in dhibaatadiisaas u socoto. Maanta qof mas-uul anigu ma keeni karo. Anigu wasiirka waxbarashada haddaanahay, aqoontayda iyo magaceyga ummadda Soomaaliyeed, Qoodax Barre wuxuu noqonayaa ninkii qaniisiinta dalka noo keenay iyo jaamacadaha. Adeer, magacaaga meelaa lagu qoraya hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabnaa in la yidhaahdo Qodax Barre wuxuu furay intaasoo iskuul, intaasoo jaamacada, waxbarashadii heer fiican u gaarsiiyey. Dowladda soo socota markuu ka tago taariikhda ku xusay, adeer macaan. Anagoo saasaan kaa rabnaa. Laakiin jaamacadaha la furaayo, kaniisaa dalkii la keenaayo, ha laga doodo iyo maanta waxaas dalku ma yaalo. Arrintaas halkaasaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan ka gaarsiiyo. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, baarlamaankii Soomaaliya ee Soomaaliya matalaya maanta doodiisa waxay ahayd in dalka laga furi karo jaamac kaniisiin. Waxaan rabaa marka inaan kala saarno marka doodii. Marka maxay ahayd marka doodii? Nimankii rabay in dalka kaniisiin laga furo waxay yidhaahdeen haddii kaniisad la diidayo, because niman badanaa diiday oo ciyaal jecel ay kamid yihiin iyo rag badan oo culamaa oo maasha Allah ay ku jiraan oo dalka magacooda ilaalinaya. Markii doodii la iska hor yimid oo laba dhinac ay noqotay, kuwii maxaa la yidhi? Maxaad ku doonaysid? Markaas waxay dhaheen, haddaad diidantihiin kaniisada dalka laga furo, maxaa loo dhis? Ilaahan ku dhaartayna been niisheen. Maxaa loo dhisay taalooyinka? Taalooyinka Madiina meel uga taalla ay dheheen. Soo sanab qof la caabudayo ma haydheen. Adeer, kiniisadahana waa la ogolyahay. Adeer, baarlamaan noocaasa annaga dalkeena maamulaya. Bal warkayga dhegeyso, waa niman u shaqeeya Christian oo Israa'iil u shaqeeya oo aan dalka iyo dalka maamuli karin. Adeer, dalkan wuxuu u baahan yahay in loo dhiso masaajido badan. Adeer, dalkan wuxuu u baahan in isbahaysigii masaajidka la weyneeyo, in masaajidada kor loo qaado, in masaajid walba xaafadda ku dhigayn dib loo dhiso, in dib loo celiyo shareecadii Islaamka ee dhalinyarada la gaarsiiyo oo lasoo kabciyo, in culummadii ay dadka wacyigeliyaan. Ee uma baahna dalkan in kiniisado laga furo. Adeer, kiniisadii anaku waa kala gaalo iyo muslima kala naa. Adeer macani, arrintaas waa arrintii ugu xumeyd. Arrintaas aniga waxaan rabaa inaan ka digo dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo raalli kama aha aninta, waa ogahay. Qoodax Barre iyo gaalo isla socotaa waxaan wata aniga waa ogahay. War aniga wallahi dalka cidiga badisa male, wallaahi oo bilaahi oo tallah waa in dhaartay. Wasiirka arrimaha gudaha mataqaaniino iyo wasiirka amniga iyo xaaladooda iyo qaabka dadka wada iyo meelaha laga riixayo iyo meelo badanaan aqaana. Anigu meelo badanaan la socdaa. Qofka inuu wax fahmaa la rabaa. Anigu meelo badanaan la socdaa. Qoodax Barre waxaan shaqo kuma leh, kiniisadna ma yaqaan. Adeer, waxaan gaalaa wadata, waa barnaamij loo soo dhiibay. Waa fahantaa umalayna? Waa barnaamij loo soo dhiibay oo waxyaa Hargeysa ka socda oo Coldoon u xiran yahay. Waa waxa Hargeysa uu ka socdo oo Coldoon u xiran yahay in la diiday oo la yidhaa war dadkan ka daayay.
In la yidhaahdo laba naagood waa isguursan karaan, laba nin waa isguursan karaan. I'm very sorry. Maanta aad uga xumaa in la yidhahdo Nabad iyo Nolol baarlamaan matala oo jooga ayaa dalka wuxuu ka hadlayaa in kiniisado laga furo. Arrintaas waa dhaawacaysaa Nabadii Nolol sharafteena iyo anakay. Waxay dhiirigelinaysaa mucaaradkay dhiirigelinaysaa, waxay dhiirigelinaysaa taageero mucaaraday dhiirigelinaysaa, dad badan oo Nabadii Nolol inay ka baxaan oo mucaaradka galaan ay dhiirigelinaysaa, dhalinyaro badan inay Al-Shabaab ku dhibiiray dhiirigelinaysaa. Arrimahaasoo dhan waa ka digaya dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waa ay daawanayaan. Dalkan kiniisado ma anfacayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaan rabaa masaajid walba oo degmooyin ku yaalla in la dhiso. Waxaa la rabaa in la yihahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo masaajidkan dhisay, ra-iisul wasaaraha dhisay, wasiirka waqaafta diinta dhisay. Anigu saasaa raba. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Wallahi inaan been sheego, doodii maanta waxay ahayd maxaa loo dhisay Sayid Cabdulla Xasan iyo Xaawo Taako? Diin may meel uga taalla? Ilaahan ku dhaartayna been sheego. War aniga haddaan wax inii dhaarto iyo aamine koslabaa loo kala jabo. Kuwa waxay yidhahdeen adeer dalkan dad muslimna waa kiniisadahan iyo waxaana la wadiin nama anfacayo baarlamaanka Soomaaliyana. Arrintaas kale haddii la keeno waa lagu kala tegaya. Kuwa waxay yidhahdeen see lagu kala tegaya adeer, sanadada dalka waa laga surayey, ma diiniyahan adeer. Marka baarlamaan meeshaan ma joogo. Dalkan horaan kugu sheegay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra waaye, inta kale waa zero. Wallaahina beenishin, wallahi waa kuu dhaartay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyra maahe, dalkan cid kale male, cid kale male. Maanta qof kale aan ku saddexin karo ma jirto. Aniga maanta caawa dhiman karaa, iilaan geliya. Qofka waxaa la rabaa quluubtiisa inay ku jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyra waa ka go-an yihiin dalkan sumcadoodii iyo sharaftoodii inay dib u soo celiyaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Laakiin dad kalaa waxay wadaan in dowladdu waxyaabo dhaawacas. Adeer, nin dowladda ka tirsan ay oo xisbiyada dalka saaxiib lah, bal warkayga dhegeyso, nin wasiira oo dowladda ka tirsan ayaa xisbiyada dalka saaxiib dhow lah, horena uga tirsanaan jiray, xiriirna la leh, berina rajeynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr aaminsan inay meeshan ka tegayaan, berina xisbiyadiisa raba inuu ku noqdo, ayaa dowladdii iyo shacabkii iska horkeenaya. Shacabku dhegtaa u taagan, waxay maqlayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maantona waxaan raadinaynay, ilahan ku dhaartayna, Ruushka xataa waan galay. Ilahan wadaan been kuu sheegay maxay farta TV Ruushka xataa waa qoray, TVyada Ruushka xataa waa raadiyey si aan u helo bal qaabka Afrikada ay u socoto. Shirkii Africa ee Moscow wax walba waa ku qornay. Waxaan raadinaya intaas madaxweynaheena, anaga madaxweyne halkaa anaga kuseenay, anaa madaxweynaheena raadinay iyo qaabkiisa iyo munaasabadiisa iyo waxaasaan raadinay. Waxaan rabnaa marka uu qof walba uu raadinaya magac iyo sumcaduu raadinaya. Madaxweynaheena Africa anaka isagaa sharaf nooga leh. Anuu madaxweyne kaloo Africa ma lihin, isagaa madaxweyne noo ah. Isagaan raadinayna, isagaan la soconana, isagaan sawiro ka daba qaadanaa, isagaa ammaanana, isagaa cidduu salaama warbixin ka keenana. Anuu halkaasa ku maqana, laakiin ma rabno in kaniisiin iyo la yidhahdo kiniisadaha dalka laga furaya maaha. Maxaa maanta keenay? Bal Ilaahay ku dhaariyey, ciidamadii Kenya oo laahay baarlamaanka Soomaaliya marka uu furmaa la hor keenaya. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. War warka qofka waxaa la rabaa in warka si fiican qofka loo dhegeysto. Niman noocaasa oo ii sheeg maxaa la dhahayay dalka noocaasa oo dalka noocaas geliyey oo dhibaatada noocaas ku haya ayaa waxay rabaan inay dad hoos ka riixaan. Aniga horaan kugu sheeg, hadda fiiri, nimanaa xil la siiyey ba Ilaahan ku dhaartay. Aniga haddii xil lay dhiibo dowladda, Ilahan ku dhaartay nabi haddii lay dhaho madaxtooyada waddada soo marta keliya. Bal fiiri qofka aniga marka meeshaan ka hadlaya fahanya inaa dadaa warkayga intay fahmaan wax iskaga qaadaan maaha. Meel dheeran ka fahma. Markaan eres kugu soo qaadanaya meel dheeran ka fahma. Haddii lay dhaho Ismaaciil waddadan dheertaa ee madaxtooyada ku aadanaa adiga waardiye ka taha, Ilaahan ku dhaartay Caldheer hadduu isoo waa Caldheere hooyada siilkeeda eedu ku dhasho wasaalnay tug YouTube ku dhal iyimo haddaa wax iga qaadi karto, sababtoo ah naftaan Allah igeliyey maalin ma laygu daraya maalinteyda. Mala Ilahan ku dhegeyso, anoo qarankayga iyo dalkayga u shaqaynayaan dhimanaya. Ciyaal xun oo ay xildhibaano keensadeen ayaa guddoomiyaal laga dhigay. Markaasaa la soo wacay, ay carareen kulligood, waa carareen, waa carareen kulligood, kulligood waa carareen. Saddex guddoomiye waaxid waay oo saddexdiiba saddex xaafadood kala xukumayay. Ciyaal xunaa soo wac, ciyaal xun oo uu ka soo qaban karo, xaafadda ka soo aruuri karo oo laamiga ku jiidi karo. Intuu soo aruuriyo, Ilaahan ku dhaartayna bay ku sheegin, Ilaahan ku dhaarta ku inaan dowladda xataa u dhiibin. Ilaahan ku dhaarto ku dhaarto ku dhaarto, intaan soo aruuriyo xaafadda ka soo saaro, aan saas u dil lahaa, aan dadkan intaas ku keenay xaafaddaan dhihi lahaa jajarta meydkiisa. Yuhuud waaye, muslima maahabe. Isoo wac aniga kun mar isoo wac haddaa wax iga qaadi karto. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Aniga isoo wac hadda way dhegeysanayaan Al-Shabaab. Aniga isoo waca oo Facebook igala soo hadla, Xamarna waa imaanaya, taleefonka iga raadsin, isoo wac. Tugtiina dhasho was. Ilaahan ku dhaartay intuu nin iga dambeeya anoo kalaa inaan maalin ina cafin doono xasuuqii shacabka u geysateen, inaan maalin ku cafin doonin.
Anigu waan ogahay, wax badan waan ogahay. Ama Mansuur ama luuqa lagu qariyo ama meelaha lagu qariyo, maalintaan jid ku aragno hilibkiisaan gogoosayna, wallahina bee kuu sheegin. Carruurtuu laayaan ogahay, taariikhdaa ii qoran, falilahi alxamdu. Hotel Shamu adeer waa xasuusta aniga, mayga badbaadi doona hadduu Ilaah yidhahdo. Isaga iyo kuwa lamidkaa ee duurka ku maqan, aniga adiga dagaala naga dhexeeya adeer. Haddaa wax iga qaadi karta iimo adeer. Ciyaal xunaa marka intii shaqada siyaaliya, waryaa, haddaadan shaqada ka bixin waa ku dilaya. Fagata waaba carareenba. War xaggee u carare? War xaggee u carare? Yaa ka cararay? Yaa u cararay? Shaqadii dhan waa joojiyeen, eber. Haddaa mid loo soo magacaabo hadda ma jirto, kulli waa laga wada carar. Hadda Kaaraan burcadaa eber ka dhig saddexdii degmo. Bal Ilaahay ku dhaari, bal fiiri, saddexdii degmo ee loo idmaday waa ka wada carareen. Saddex guddoomiye waaxid waay, wallahi nabi kushen Kaaraan waay. Ciddaa rabta hadda weydii, ciddaa rabta weydii. Saddex guddoomiye waaxid waay, waa carareen, waa carareen. Oraa adeer, waxaas dalka ma lagu aamini karo. Waa kuu sheegay, maanta haddii guddoomiyaal anoo kalaa dalka ay magaalada Muqdisho ay maamul lahaayeen oo nabadii nolola, waa la yaabi lahaa. Subax walba banaanbaxa lagu joogsan lahaa, subax walba taageero dowladda lagu kala jeegsan lahaa, maseejada caalamkaa la fiirin lahaa, gaalada xataa waa naga cabsoon lahayd. Ilahan ku dhaartayna bi kuu sheegay, dowladdan meesha keliya ee ka dhiman waa intaas. Dowladdan fiiri, guddoomiyaha baarlamaanka waa nabadii nolol, madaxweynaha waa nabadii nolol, ra-iisul wasaaraha waa nabadii nolol, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nabadii nolol, golaha wasiirada waa nabadii nolol. Bal fiiri warkeyga si fiican u dhegeyso. Xildhibaano badan oo sideetameye gaaray waa nabadii nolol. Bal warkeyga, maxaa xaggee meesha wax ka dhiman yihin? Meesha ka dhimantaan kuu sheego, waxaa ka dhiman 17 guddoomiye oo dhalinyara oo nabadii nolola. Bal warkeyga dhegeyso. Iyo 17 taliye ee degmo ee nabadii nolola, 17 nabad sugid ee nabadii nolola oo degmo. Intaas dalka haddii la heli lahaa, maanta dalka nabadu noqon lahaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Mid walba waxaa la yidhi saaxiib, mid walba waxaa la yidhi mataqaanaa. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Mid walba waxaa la yidhi xildhibaan intuu geeyo yidhi xil qabso. Bal warkeyga dhegeyso. Muxuu yidhi Liibaan? Xilaa raadinaysaa. Waraabti xil ka fiicanaa hayaa, xilkaa sheegaysa. Laa ilaaha illa war xilka aan hayo, wallaahi oo bilaahi tallaa, aabbaha ma hayo. War niyo dadkaa, niyo dadka in wax loo sheegaaro. War aniga xilka aan hayo qof bini aadan oo hayo ma jirto. Ma Qodax Barre ma hayo, Qodax Barre. Wallahi markaa runta kuu sheego, aniga xilka hayo qof haya haba yaraatay dowladda kuma jiro aan Maxamed Cabdullahi Farmaajo kheyr ahayn. Maca wasiirka amniga anaa ka shaqa badan. Adeer, dadku ima yaqaanaane, dadku inay isbartaan u baahay. Adeer, anigu waxaan ahay, ii sheeg, maxaa la dhahayay? Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa inii jawaabi doonaa hadhow dadka cayda soo qorayay. Waxaas hadhowdaan dib in kaga hadli doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsantahay Cabdifitaax, dib aa in kaga hadli doonaa. Adeer, anigu horaan kugu sheegay, xildhibaanada dalka oo wada caloosha waaweyn ee lacagta qaata anigaa ka shaqo badan. Guddoomiyayaasha degmooyinka hadda kuu sheegay anaa ka shaqo badan. Bal Ilaahayn ku dhaariyey, haddaan kuu sheegaya iga dhegeyso, haddaan kuu sheegaya iga dhegeyso. Haddaad waxba aqoon, haddaan kuu sheegay ima taqaan in ay barta. Ninaa wuxuu ku leeyay nin xilaa raadinaysa. War xilka aan raadinaya wallahi na xil rib inaan ku dhahay. Kaa hayaa iga badan magaaladeeda marka aan hayo, kaa aan tago, kaa hayaa iga badan. Adeer, subax walba waxaan ku kalahaa hooyo masaakiin inaan dab usoo shido. Bal warkayga dhegeyso. Subax walba markaan hurdada ka kaco oo gurigay ka kaco, waxaan ku shaqadeyda ka dhigtaa inaan hooyo masaakiina dabka usoo shido. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Ninaa wuxuu leeyahay xilaa raadis. War xilkaaga adiga hayso. Laa ilaha illa. Xilkaa ayaan kuu sheegaya. Hadda sanadkii hore magaalada Muqdishoaan tegey, aan ku hormara degmada Warta Nabadda. Intaasoo kun oo agoon aan iskuulle iyo dugsi geeyey, macalimiin dugsiyaan iskuul dugsiyadii u dhisay, dad masaakiin aan guryo usoo dhisay. Adeer, shaqada iga badanaan qaban lahaa maxay tahay? Ninaa ibaranoo hadda leeb soo galay waay, nin ibaranoo hadda leeb soo galay waay. Adeer, inaa ibaratid oo mahadsan tahay, inaad dadka qaar ay aqoon. Meeqa maraa nin isoo wac, nin meeqaa dad idhahan nin guddoomiyo shaqada haysa maxay tahay? Marka micno male dadka inay bartaan raba. Adeer, anigu shaqadaan hayo haddii xil lay dhiibo, wallaahi oo billahi talahina qabin. Anaa hadda kuu sheegay, marka xil lay dhiibo iyo middaa hadda hayo, middaa hadda hayaa ka badan. Sababtoo 24-ka saac dhalinyarada magaalada degan, hooyada magaalada degan, gabdhaha magaalada degan, saaxiibada magaalada degan way isoo wacayaan. Waxay leeyihin guddoomiye, ciddaana dariskeena wallahi dabna ma haystaan, ilmahoodana iskuulla uma dhigtaan. Shaqadaan hayo waa tegayaa, leefaan gelinayaa, wixii markaas dadka iisoo dhiibaanaan siiyaa, ilmahaas iskuullaan geeyaa, dadka gurigaan ka dhisaa, lacagihii aniga laysoo diraan usoo aruuriya, waa u geeyaa. Adeer, shaqo ka badanaan qaban lahaa maxay tahay? Nin salaado oo tukadana waan ahayd. Bal warkayga dhegeyso. Shaqada aan qaban lahaa maxay tahay? Shaqada aan qaban lahaa maxay tahay? Adaan ku weydiinaya adeer. Dadku Maxamed aan kusoo wacaya. Dadku adeer isma yaqaanaan inuu ibartuu rabaa ninka ibaro. Shaqo ka fiican aan qaban lahaa bay lahaa ma jiro. Adeer, Qodax Barre waxuu qabtaa hadda waa ka dhahay kiniisadaa la furaay. Ba Ilaahayn ku dhaaray, one year ma joogin dalka.
3 bilood, 4 bilood aan joogo, wallaahi oo bilaahi tallahi, 1000 agoona aan iskuullo iyo dugsi wada geey. Maxaa ku falay adiga dalka aan joogo? Hadda anoo inta kula joogo ma hayno Caasho Ilyas, ma hayno, sorry, Caasho Ilyas aan ku dhihini, Ifraax Ilyas, Ifraax Ilyas soo ma hayn gabadhii caaga 20 laa dhabar ku siday oo aan biyo u geliyey oo aan hadda iskuul geeyey oo ciddeeda la gaarsiiyey lacag $1,500 aad arkayseen, oo hooyadii dharka dhaqaysay hadda ay dukaan furatay oo ay ka shaqaysanaysaa. Adar macana shaqada hayno, cid bini aadan dalka haysa male, shaqadaasaa naga badan. Marka waxaan rabaa marka inaan u sheego dadkii waxaa ehelaan, waxaa loo dhiibay dadaan ehel u hayn xilalkii, dadaan ehel u hayn xilalkaa loo dhiibay. Al-Shabaabaa soo wacay, waa cararay. War waxaas, war in la togto waa isaga laftigiisa stupidka. Had maxaad qaa'in waddan waa ninkaas kale. War waa la gartay xanuun aan u shaqeyn waayey, shaqadii dalkaa iga tan badatay waa la gartay. Laakiin Al-Shabaab ay soo wacay, waa carara. Innaa lillahi wa innaa ilahan ku dhaartay inaan been ku sheegin. Ilaahan ku dhaarta laba meelay aadeen lama hayo. Gabar Hani la leeyahay iyadana oo waaxda Faanola ka shaqaysa, mas-uul ay qabiil yihiin, gurigooda dalaq tiri. Bal ilahan ku gurigoodii dalaq tiri, waa carar. Kuwa noocaas dalka ma maamuli karaan, adeer macane. Dalka waxaa maamuli kara nin og inuu dhimanayo, nin og waqti Ilaahay in kulla nafsin daa'iqatul mawt ay tahay, qof walba inuu waqti leeyahay. Al-Shabaab kuma dili karaan, nin sharxaba kugu dhuftaan ku dili karin. Adeer, maalintii saacaddaa saacad ma lagugu darayo. Ilaa intaanoo sano hooyadii markay dhashay waa joogaa dalkan, waa ka shaqaynayay iyadoo qaraxyo iyo dilil iyo waad arkayseen leef, waad argeyseen qaraxii ka dhacay, Allahu naxariiste, dadkii tirada badnaa suuqa beerta ee degmada Waaberi, tegada magaalada Muqdisho, suuqa beerta, maxaa la dhahayay, madaxtooyada agteed dadkii ku dhaawacmay aan guriga waa ogid. Wasaaradda arrimaha gudaha markii la gelayay waa joogay ee kasoo horjeeda madaxtooyada, waa ninkii inii tabinayaana. Adeer macaanow, qof walba waqtiguu leeyahay. Laakiin Al-Shabaabaa isoo wacay, shaqadii aan ka tegay, in la xiro oo la dilo waay. Isagaa markii horeba Al-Shabaab ahaaba. Qofka noocaasa, war Ilaahay aan ku dhaarto, horaan kugu sheeg. War aniga niyan waxaan inii soo tabinayo oo waxyaabo jira horaan kugu sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre hadday u wacaan guddoomiyayaasha degmooyinka hadda jooga, kuwa hadda jooga, oo la yaraha inta fadhiista, waa mahadsantihiin, shaqo fiicanaa qabateen, aadaan kaga mahad celinaya shaqada haysiin, qarankana u shaqaynaysa, aadaan kaga mahad celinaya. Arrintii arrin ka dheeraa soo gashay. Maanta laga bilaabo, shalay wiilkii lagu dilay degme hebel maaha ya, shalay wiilkii lagu dilay degme hebel maaha. Maanta haddadaana aninkii la hadlay, tusaale ahaan degmadaada haddii qof lagu dilo, degmadaada haddii qof lagu dilo oo qofkii lagu dilay aada keen, ama askari ha ahaado ama baabuur ha ahaado ama Al-Shabaab ha ahaado ama dabeel ha ahaato, qofkii degmadaada lagu dilo haddaada keenin, adiga ayaa lagu qasqasaya. Soo warkayga ma cadda? Adaa dilay ninkaas. Wallaahi wabilaahi watallahi, kuwa sida saddexdan qofood ay u carareen, ay markay yidhahdeen "Madana madaxweyne, waa mahadsantahay," ay noqdaan, ay tiifiyada intay wacdaan dhiilaayeen, aniga degmadii shaqadaasaan ka hayay waa ka tegey, guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay qof usoo magacaaw, saacaddan laga bilaabo shaqadii arrimo siyaasadeed aan uga bax. Maxaa yeelay ma keeni karo, ma keeni karo. Muxuu isku keeni karin? Anaa kuu sheegay. Xiriirkii dhalinyarada iyo guddoomiyaha degmada kama dhexeeyo, wax xiriiroo ka dhexeeya ma jirto. Guddoomiyaha degmada iyo dhalinyarada degmada wax xiriiroo ka dhexeeya ma jirto. Degmada ninkaan qurbuhu ku yimid, intaasana qurbuhu jir, nin markii hore wararsanaa oo xaaskiisa carruurtiisa horaan kugu sheeg kasoo cararo. Dhalinyarada degmada isma yaqaanaan. Hadduu xataa uu ku dhashay oo magac ahaan ugu dhashay degmada, jiilkii ahaa ma yaqaan, ma dhexgelayo dhalinyaradii, ma raadinayo. Adeer, maxaa meel dhow meel dheer ka raadisaa? Aniga degmadii aan ku dhashay ku barbaaray oo intaan aan guddoomiyaha jaaliyadda u ahay, aniga guddoomiyaha jaaliyadda ah, dadka qaar ma yaqaana, anaa iskuin sheegayay. Anigu degmadaydii guddoomiye jaaliyadan ka ahay, anaa dadka sadaqada uga aruuriya, anaa dharka u geeya. Mar walba aan tagana dadkaas degmadeyda aniga aan ku dhashay degana waxaan u qabtaa oo agoonta, siba agoonta iyo dadka barakacyaasha waay. Adeer, warkeena si fiican u fahantaa gaaraba. Anigu cid kale wax ma siiyo. Anigu dadka masaakiinta ee hoy aan haysan, cilmahooda aan isbitaallo geysan, kuwaasaan u shaqeeya. Aniga warkayga waa cadiya, iyakaana u shaqeynaa inta nafti ku jirto. Ilaahayna waa markhaati ku yahay, garbeygana malaa'igaa saar. Markii marka qofkaas degmada la keenay, ninkaas degmadii iyo dhalinyaradii isma yaqaanaan. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ninkaas dhalinyaradii iyo degmadii isma yaqaanaan. Waxaan ka codsanayaa fiidoogaas inaad gaarsiidiin. Ninkaan marka dhalinyaradii sidee uu ku ogaana qofka Al-Shabaabka ay qofka dilay suu ku ogaan? Ma ku ogaan karo. Degmadan waxaad saaxiib ku yeelan kartaa markaa waax walba 20 wiil saaxiib kala dhigato. 20 wiil waaxda waa badan tahay. Waxaa laga yaabaa 2000 oo dhalinyara inay degan tahay. Adiga 20 wiil bes oo geeska geesa aa saaxiib ka dhiganay. Waxaad leedahay, niyo ani adiga waa isla shaqeynanaa, askarigan staafkiisa iyo xataa ma ku arkayo, taleefonkaygan waa kan, Lambarkaana iga soo wacee. Xaafadaas ninkii Al-Shabaab ka tirsanaan jiray iyo Al-Shabaab nin ka tirsan iyo Al-Shabaabka xaafadda degan iisoo saa waa ku abaal marina. Ilaan ku dhartina bay kuu sheegay. Bil walbana lacagan ku siina. Maxaa bishaan adoo ii keenin report, bisha markay dhamaata lacagan ku siina. Adar dhalinyaradu waa shaqayn lahaayeen, waa soo sheegi lahaayeen, nimankaasuna waa lasoo qaban lahaa. Laakiin dhalinyaradu ay u sheegayaan ninkaan ma yaqaanaan. Ninkaan wuxuu yimaadaa 2 o'clock oo duurnimo degmada, half an hour uu joogaa, waa ka carara. Hotel SYL iyo meelahaas uu carara oo xildhibaankii in adeerkii soo doortuu aadaa iyo arrimihiisii udanka iyo islaan oo ma aqaan markii hore waa qabay ama dalka inta u timid oo hotel u degantay, intaas ku mashquulsan yahay. Adeer, baasha dalkan in loo shaqeeyo looma imaan. Waa kuwaan cararoo kale. Adeer, kuwaana waa cararayaan. Al-Shabaab marka iga gaarsiiyey fariintaas, Al-Shabaab waan ka codsanaya fariintaas iga gaarsiiyey. Muxuu yidhi Mahad Salaad? Fariintaas madaxweynaha iga gaarsiiyo. Warniyo fariintan Al-Shabaab iga gaarsiiyey. Adeer yaalo, guddoomiyaashan degmooyinka wac, ha cararaani. Kheyr Allah siiyo, waan idin duceynaya. Intaas keliya nagu caawiya. Xasuuq walba aad noo geysateen nimankan guddoomiyaasha waa ha cararaani. Guddoomiyaasha degmooyinka maa waxyahan iska dhaaf qashinka ilmahan cuunka oo aan nafta hays. Guddoomiyaasha degmooyinka waa ha cararaani. Adeer, dalka looma shaqeynayo, dalka adeer looma shaqeynayo. Waa niman eberkooda, waa carareenba, waaba carareenba. Saddex guddoomiye waaxidoo waa carareenba, waa la soo wacay, waxaa la yidhi shaqada joojiya, waa carareenba. Adeer, kuwa noocaas dalka uma shaqeyn karaan. Waa la keenay, markaasaa la keenay, dalka u shaqeeya la yidhi. Marka adeer, nimankaas halkaasa uga tegey. Saddexdaas nin waa degmada Kaaraan. Filo mar dhow sida wararkay ugu soo gaarayaan in guddoomiye waaxyo kale ay cararayaan. Maxaa kamid a guddoomiyaha aniga waaxdeeda xukuma, hadduu Ilah yidhaahdo, ninkaas oo dhowr mar niman Al-Shabaab soo sheegay, guddoomiyaha degmadan uu la xiriiray, kabacdin laga dhegeystay, isaga laftigiisa hadda khatar ku jira, waa carara. Wax badana inay haya hadduu Ilah yidhahdo. Waa waxaan waa lasoo qoraya, anoo cidna kama cabsoono, waa sheegaynaa. Waxaa sababtoo ah in Al-Shabaab laga cabsoodo maaha, waa in laska dhiciyo dalka iyo dadka. Qofka u dhintaa sharaf. Adeer, mar walba waa dhimanay, xayaato u dhimo, xayaato u dhimo, waxba kaama qaadayaan. Adoo dalkaagu jihaaday oo dhahay nimankan dariskayga Al-Shabaab waay, dhimo adeer macaan, cid wax kaa qaadi karto ma. Adeer macaan, wax naga qaadan staff maan leen. Adeer macaan, staff aan waardiisan wax naga qaadan, noo imaada Wardhiigley aan degan hadda wax naga qaadisiin. Laa ilaha illa war, waa been iyo naxli. Nimankaas waa carreen. Okay, halkaas u gudbiya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ruushka aadaa loogu soo dhaweeyey, madaxdeenana waa la sharfay. Madaxweynaha Putin, wallahi nabi ku sheegay, madaxweynaha Soomaaliya kal iyo laab ayuu u salaamay, kal iyo laab ugu maxrabadiyey shaqada uu hayo. Soomaaliyana waa ugu bishaareeyey in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sii joogo, madaxweyne dhalinyara, madaxweyne aqoon leh, madaxweyne activated. Activated mar haddii lagu dhaho waa dhamaystirantahay. Qofka markuu activated yahay, qof wax badan fahansan wa. Bal warkayga si fiican dhegeyso, qof wax badan fahansan wa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa meel dheeraa u muuqata. Warkayga waa fahantaa u malaynaya. Dowladnimadaa sharaf leh adeer, dowladnimadaa sharaf leh. Qabiil ha ku taageerin, qabiil ha uga soo horjeedin, qarannimada ku taageer Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qarannimada dowladda Soomaaliya, intaas le ku taageer. Dadaa markaa iraad war dowladda Soomaaliya la taageero, madax kule eydi ku dhashay hooska nabadii nolol laata. War nabadii nolol maxaa waay? Dowladda waayba. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladda haddaad taageerto, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sooma taageerin. Waa intaas keliya. Nabadii nolosha laguu sheego waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, miyaysan ahayn? Adeeryaalow, dadka intaas gaarsiiya, waa in barya khayr Allah siiyo. Waqtigana waa fiirinaya hadduu Ilaah yirahdo. Okay, waxaan rabaa in qof walbo i daawanaya aan iraado, adeer, haddaa igu cusub tahay, videoga share garay. Dadku nabadii nolol ma yaqaanaan. Aniga hadda dowladda Soomaaliya taageera, nabadii nolol maahay, xisbigooda kama tirsan, magacooda ma ka tirsan, laakiin dowladda Soomaaliya markaan taageero, dowladdii maxay tahay? Waa nabadii nolol. Micnaheeda markaa qofkaa tirahdo dowladdan taageeraya, nabadii nolol laata. Nabadii nolol marka waxay noqotay bahal dadka cunamiya maaha magacii dowladnimadu. Nabadii nolol haddaa maqasho waa dowladda Soomaaliya. Marka waxaa codsanayaa qof walba inaad dowladda Soomaaliya taageerto. Haddaad rabto magaca ka carar. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynihii dalka, wuxuu mudan yahay in la taageero. Adeer, madaxweynaha waa ogyahay aniga, fariintaas iga gaarsiiye, horena waa ugu sheegay, fariintaas iga gaarsiiye madaxweynaha. Adeer madane maxamed, daacadan kuu taageeraya, qabiil kugu taageeri maayo, qabiil kugu taageeri maayo. Adeer, ciyaal Xamara islanahay, waa beriyaa tahay, Wardhiigley aanahay, sharafa agteeda ka leedahay. Anigu adaaba ku aaminsanahay, Muqdisho ku dhaltay, Muqdishaawiyaa tahay. Waan aaminsanahay dhibaatada Muqdisho inaa aad uga xun tahay. Shacabka Muqdishona waa kuu hiliyeen oo reer Muqdishoa tahay. Maxaa yeelay waa kuu banaan baxnay, waa ku garab taaganahay, ilaa hadda ku garab taaganahay, hiilaan kuula garab taaganahay. Been maynii sheegay anigu dowladda Soomaaliya, wallahina been nii sheegay. Asxaab badanaa isku nacnay. Facebookgayga haddaan runta kuu sheego, wallahi haddaan runta kuu sheego, 27,000 waa following, 5,000 waa friends, 10,000 ku dhowaad waa mucaarad, mucaarad iyo kuwa anigu qabiila oo dowladda Soomaaliya uga soo horjeeda qabiil. Bal warkayga inaa fahantidaa kaa raba.
Nin kamida isoo wacay maalin maalmaha kamid a, runtaa kuu sheegaya, ninaa isoo wacay maalin maalmaha kamid a, wuxuu yidhi, "Niyow, midaan kuu sheegaya," yidhi, "maalin walba YouTube-ka lee share garayaa leedu," yidhi, "maxaa dadka baryaysaa?" yidhi. "Qabiilaa ka dhalatay, qabiilkaaga kuu share garaynaya, qabiilkaaga taageer, Maxamed Cabdullahi Farmaajo iska dhaaf." Adeer, waxaan idhi, anigu qabiil magaalada Muqdishoan ku dhashay, qabiil soomaha kii Maxamed Siyaad Barre iga ridi ma rabo. Soo kii magaalada Muqdisho madaafiicda laiskugu garaacay qabiil soomaha, adeer, ma rabo. Kii burburkii hal guri magaalada ka dhisnayn, ilaahan ku dhaartay inaan beekusha Xamarweyne markaa u socoto bandow eberhead, markaa saas u socoto oo aad Liido u socoto bandowheed, Kaaraan markaa u socoto eberhead, markaa u socoto halkaas iyo Bakaara eberhead. Adeer, qabiilka sokodaas ma raba. Ilaahan ku dhaarta ninkaas waa i fahmi, ilaahan ku dhaarto waa i fahmi, nin meel dheeraa ka fikeraysaa. Adeer, qabiilka soo noocaas maaha. Qabiilka aan rabo inaan taageero waa keeya? Qabiilka ii sheeg aan rabo inaan taageero, soo kaas maaha kii Maxamed Siyaad Barre ridi maahayno? Ha. Kii madaafiicda isku garaacay ma ha? Kii labada xaafadood dhalinyaro ka wada tirsan madaafiicda iyo xabadda isku ridayan soo maha? Ha. Adeer macaan, ma taageeraya aniga, dowladnimadaan rabaa. Waxaan rabaa saan u dowladdan u taageeraya inaan ku gaaro, Allahu naxariista Maxamed Siyaad Barre meeshiis, hadduu Ilahay nasiib ninkii leh ayaa gaari doona, hadduu Ilahay. Waxaan rabaa inaan arko diyaarado 21-da Octobar, diyaarado saasaan rabaa. Waxaan rabaa miigag, waxaan rabaa taangiyo, ciidankayga xuduudadeeda ay xiran yihiin aan rabaa. Somalia Airline aan rabaa inaan raaco, hadduu Ilahay yirahdo, Ingiriisku raaco. Anigu hamigaasaan leeyahay, way fahantaa umalayna. Adeer, anigu horaan u soconaya hadduu Ilah yihahdo. Qabiil ma taageerayo, adeer, anigu qabiil ma taageerayo. Qabiil ninkii raba ha taageero, wallahi aan qabiil taageerin iyo billahi tallahi, anigu qaranaan taageeraya. Adeer, Maxamed Cabdullahi Farmaajo shaatiga la gashta aniga. Weligaa nin shaati ma la gashata adi? Anigu Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyran shaatiga la gashtay, labadaasaan ku dheganay hadduu Ilah yihahdo. Inta ay nool yihiinna waa taageeraya hadduu Ilah yihahdo. Mid kalena waan kugu bishaaranaya hadduu Ilah yihahdo. Shacabka Soomaaliyada qurba joogtana midaan u sheegaya, horena waan kugu sheegay. Maanta waxaan ku dhaha dhaxashaas badda ka samra, badda arrinteeda meel iska dhiga. Hadda intiinaan idaawanaysaa, dhaxasha ininkaa iskale, awoyaashiina inkaga dhintay, aniga awoyaashiina nooga dhintay Maxamed Cabdullahi Farmaajo awoyaashii. Baddeenna waa dhaxal cid bini aadan oo maantana tusaale aan kugu soo qaatay. Inta ay daawanayso waxaa laga yaabaa qaar ka mid inaysa hadda i daawanayn. Waxaan horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay, tusaalaan kugu soo qaatay, waa 10 wiilaan ku dhahay oo aabahood dhaxal ka dhintay. Mid kamida ma gedi karo, mana gadan karo. Hadda ka hor waxaa dhacday magaalada Muqdisho, ninkii weynaaya ilmo dhaxala uu haystay uu gatay. Dowladdii markay timid oo kumeel gaarka laga baxay oo maxkamaddii ay guuleysatay oo maxkamaddii ay maxkamad awood noqotay, waa la tegey. Wiilashii la dhashay nin kamid a ninkii guriga ku qabsaday wuxuu yidhi, "Waa laga gatay." "Yaa kaa gataa?" Li markaasuu yidhi, "Guriga ninkaasaa ii gatay." Markaasaa la yidhi, "Okay, ninkaas walaalkoodu waay ma waa kaa gataa. Guriga muxuu yahay? Waa dhaxal agoona leh. Adar, gurigaas kaama gadnaa," liyi, "lacagtaada adiga kuu tal, meesha harta ka raaso, meesha harta ka raasaa," liyi, because baaldinimaa ku bixis. Waxaa laga rabaa qof walba, waxaa laga rabaa inuu warqad qoro, inuu sawir soo saaro, inuu soo saxiixdo, inuu qof soo wakiisho, damiilo maal qof inuu keensada laga rabaa, oo qof walba ama muuqaal laga soo duubo, la yihahdo gurigan intaasoo dhaxala lagu lahaa, intii qofoodna waa taas, waxaan diyaar u nahay inaan gadano gurigaas. Maxkamadda waa fasaxaysa, waa la gadi karaa. Laakiin guri hal nin gatay, adeer, baadilma. Badeena Soomaaliya cid bini aadan oo gadan karta male. Adeer, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xal weystaa gatay, maalqaato see loo qaadana? Dhaxasha awoonadeeda cid bini aadan oo qaadan karta male. Waxaan rabaa marka shakiga ka bax, shakiga ka bax. Kenya badeena been ku qaadan mayso, beenna ma lagu siin doono hadduu Ilah yihahdo. Arrintaas qoraan kugu sheegay, waa dhaxal, dhaxal qofka bini aadanka Soomaaliya oo dhan ayaa qofka jira meesha ugu dambeysa. Hore waan kugu sheegay, halkaasa iskale arrinta, waa arrinta halkaas badda waay, halkaas uga simo. Waxaan rabaa marka inaan usoo gudbo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyr waxay mudan yihiin oo annaka waajibna u ah inaan taageerno oo dhiiro gelino oo aan madaxda adeecno, aan idhahno, "Mudan madaxweyne, gufood hore u soco, mudan madaxweyne, waa mahadsantahay, thank you." Weli insha Allah arrintaa rabe waxay ahayd inaan kugu bishaareeyo in dowladda soo socota one man one vote dowladda xoogga saartay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyran waxay sii joogi doonaan hadduu Ilah yihahdo 4 sano oo soo socota. Guddigii waa shaqeynayaan, Xawyaray waxay tageen oo hadda ay ku sugan yihiin oo aan shalay kuu sheegay Dhuusamareeb oo Galmudug arrinteedii la dhameeyey, xafiiskii loo furay. Kuwii Ahlu Sunno iyo guddigii dowladda way soo dhaweeyeen, waana laga qaatay arrimihii wadeen, waana loo ogolaaday shaqadooda inay sii wataan. Puntland ay ka yimaadeen. Waxaa dhiman keliya Jubbaland bis. Puntland Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle kulli waa laga soo dhamaaday. Deegaanadaasna inta ugu badan hadda waa la xoreynaya. Hadda maanta dagaal waxaa ka dhacay Bulo Burde oo Macawisley ayaa deegaano badan ku qabsatay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay garab siinayeen. Deegaano badana nimanka laga soo qabsanay, nimanka waa carareen dhinacaas iyo Owdhiigle iyona isagana dhinaca dagaala ka socday. Dagaaladu waa socdaan. Marka waxaa isdaba socda meelaha dowladdu ay qabsanayso iyo guddiga doorashooyinka. Bal warkayga inaa fahantidaa kaa raba, adeer. Markuu qabiila taageerin, waxaan rabaa marka qof walba oo igu cusub, Saare Khaliif oo igu cusub tahay, waxaan rabaa qof walba waxaan leeyahay YouTube-ka meesha karuu saareen subscribe saar, gambeelka furleegna saar. Marka 4 sano oo soo socota dowladdan taageerana hadduu Ilah yihahdo. Shacab badana hadda la diyaariyey. Waxaan rabaa inaan kugu bishaareeyo oo maanta layla soo xiriiray dhalinyaro badan ay ii sheegeen in la abaabulayo dhalinyaro kacaan oo ii sheeg maxaa la dhahay awood leh oo ii sheeg maxaa la dhahay dowladda Soomaaliya taageera, dhalinyaro in dalku ay ka dhacdo doorasho iyo cod, insha Allah ala qabqaabinaya. Aadaan uga xumaaday banaanbaxyadii dalka dhici waayey iyo banaanbaxyadii aan rabay, laakiin arrin ka fiicana isoo gaartay oo aan rabaa inaan inla wadaago hadduu Ilah yihahdo. Marka bishaareysta, kacan fiicana bilaaban doona oo dhalinyaraha oo lagu taageerayo dowladda guulaha ay gaareen iyo in dalka uu one man one vote ka bilowmo oo qof walba codkiisa degmo walba. Hadda degmooyinka gobolka Banaadir waa cod, magaalada Muqdisho codkeeda waa nadiif. Degmo la leeyahay maanta ma laga codeynaya haba yaraate ma jirto. Degmo walbay dadku tegayaan, sawraa laga qaadaya, faraa laga wada qaadaya. Qof walbana maalintii loo sheego wax waaxdu degan yahu ka codeynaya, wax waaxa loo codeynaya. Codeynta sida halkaasaa laga gudbinaya. Marka degmadaa laga codeynayaa, inta qofood ee codkaas bixisana intaa laga gudbinaya, guddiga doorashooyinka loo gudbinaya. Jubbaland sidoo kale qorshahaasoo dhan waa la diyaariyey. Dadka waxaa lagu qiyaasay in 3 sano oo hadda ka bacdi soo socota iyo 4 sano ayaa lagu qiyaasay in la diyaariyo ay u baahan yihiin oo dadka dhan la tirokoobo oo dalka la xoreeyo oo ammaanka sidai ugu sarreysa aad gacanta loogu qabto. Waana soo dhaweeyeen safiirka Qaramada Midoobey iyo Maraykankii iyo kulli waa soo dhaweeyeen. Dalkan waa la xoreynaya hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan rabaa qof walbo i daawanaya, qof walbo i daawanaya, waxaan rabaa in aan Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay fadhiga kaca, dowladda hala taageero hadduu Ilah yihahdo. Wararkii ugu dambeeyey Ruushkana, Maxamed Ismaaciil.
Aadan kuu salaamo, guddoomiye, see tahay?
Saaxiib, soo dhow, waa ku fiican, see tahay adiga?
Codkayga si fiican waa maqloosaa malaynaya. Guddoomiye, khayr Allah ku siiya. Horta niyo wax fiicana ka hadlaysaa. Anigana badanaa followerskaagan kamid ahay.
Allah ku sharfo, si fiican.
Aadana kugu duceeya, anytime aad soo gashidna wallahi waa ku farxaa maaragtay.
Allah ku sharfo.
Waxaa waaye horta ani badanaa live ma soo galo mana qabsado, laakiin adiga yani waa ku aaminsana, waa soo galay.
Allah ku sharfo.
Niyahow, Soomaaliya haddii xaaladeeda aan kaagala hadlo, yani ma dowladda mase mucaaradka?
Labadaba.
Dowladda aniga waxbaan ku taageersanahay, waxnana waa kaga soo horjeeda.
Absolutely.
Mucaaradkana wax waa ku taageersanahay, waxaa kaga soo horjeeda. Taas macnaheeda ma aha yani inaan dhinac u janjeerayo.
Absolutely.
Aan aniga kuu sheegay taariikhdeeda waxaa waaye sideedaba Soomaaliya xabad dhacaysa weligay ma arkin.
Waa naga nasiib badanta.
86-dii November sidaan ugu soo tagay ilaa hadda kuma laabanin.
Waan aad nooga nasiib badanta.
89.
Annaku meydkaan gurbinayna meydka.
Adigana waa igaga xogaal badantoo qaxii dagaaladii wixii aa dhex joogtay.
Absolutely.
Laakiin adduunka gaarsiina jirto, wallaahi been kuu sheegi maayo guddoomiye, 91-kii habeenkii xabadda Xamar ka dhacaysay, caasimadda labaad Gothenburg, Sweden ayaan joogay.
Waa
Telefishinka soo saaray. Taas waa nasiibaan ku leeyahay, alxamdulilah, laakiin weli waddanka iga maqan. Dowladda waxaan ku taageersanahay, brotherow, yani waxyaalo badan ay qabatay, maxaabiis badan ay keentay, ay soo daysay, adduunka dhamay nagu xirtay, siyaasadeeda dibadda dhamay furfurtay. Waxaan ugu soo horjeeda waxay tahay siyaasadda gudihii ayay ku fashilantay. Haddaan sii kala qaadqaada waxay tahay, markaan ka fiirsado Facebooka, nin jiis curyaan ah oo jidka ka xiran yahay oo salaad u socda oo dad soo xambaaraya oo dhagax kor qaadaya, inay hoos u fiirisay ahayd, ma isa samayn. Nabadgelyada darteedaan u xiray jidadkii tiri, haddana weli qaraxi wuu socdaa. Dowladdii ka horreysa oo Xasan Sheekh, qarax wuu dhici jiray, wax waa lagu, laakiin qarax saan u badan ma dhici jirin. Qalina fi waaqac, yani runta la sheego. Sometimes markaan fiiriyo dadka oo muxaafidiinta oo dowladda oo u ololeeyo, haddaan sii dhadhamiyo hadalkooda, qabiil oo u dhammaanaya.
Inta badan, yani 80%. Aniga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku qabiil ma ihi, Khayre ku qabiil ma ihi. Aniga nin reer Buuliburtan oo Baadacadee ah, runta ku sheegaya.
Allah.
Fahmaysaa? Laakiin waxaan jeclahay waddankayga maseera ay galaya. Sometimes markaan arko dad Ethiopian oo waddanka nala degan oo waddankooda fasax u tagayo, nabadgelyo kusoo noqonayo, Eritrean sidoo kale. Waxay ugu dhacdaa kor elevatorka isku aragnay niman oo af Amxaar si fiican u yaqaano. Markaas ay dhahan, "Where you from?" Waa xishooda. Markaasaan iri, "I'm from Ethiopia." Amxaar ay kula hadleen, naxtin yani heeran ka xishooda waa gaaray waddankayga. Marka waxaa waaye, haddaan runta kuu sheega, Soomaalida badankood waa muwaadiniin, waa markii kulli la dhaho, laakiin ma ku dhaqmaan waa muwaadinimada, individual ay ugu dhaqmaan. Oday John la dhahayo dariskayga ah maalin i weydiiyey, wuxuu yiri, "Maxamed Yuusuf, maxaa dhacay?" Qof kasta Soomaali weydiiy wuxuu leeyahay, haddii aniga saan rabo, saan labsagalaya, waddankeena wuu degi lahay. Ku kasto way together ay hal mar u samayn waayeen, ma sameeyaan Soomaalida. Koos waxaa weeye, markaad arrinta soo bandhigtid, hadalkaaga gadaal laga dhadhamina, waxaa leeyahay dowladdu mucaarad ku yahay, dhinaca adiga laiskaa saaraya. Tan kiniisadaha waa sheeke iska NGO ah, waa fahmaya inay Xalana ka dambayso, in gruub kale wax kusoo qaateen. Yani nimanka xildhibaanada sheeganayna badankoodna waxaa waaye diaspora, Yurubtan ama North America kaablayaal taksiyaalka ahaan jireen, xaggay tageen, oday dhaqameed iyo waxba soo qaqabteen oo aa la keenay, soo jeebkooday meesha u joogaan. Baarlamaanka dadka qaxayaasha oo hor degan oo saaka aanan quraacanin, ayagoo toorta kusoo quraacday ayay caag caafa isku tumayaan oo ku buuqbuuqayaan. Taasna waa cuqubo, ma fahmaysaa? Marka siday xeega loo xagtaa elkana ku nabad galan. Kuwa mucaaradka sheeganayo waxaan diidanahay inay ayakana ay ku durbaantuntaan oo wiilasha yaryar ay himi kiciyaan, ay dhahaan saan hala yeelo. Waageeda maxay ahayd, ayakaba ay jaaniska haysteen ma aysan samaynayn, stiilna kuwa samaynaya muu eka. Soomaaliya ilaaha u maqan. Koos waxaan xasuustaa 86kii markii aniga aan Soomaaliya kasoo baxay, kiniisado badanaa ka furnaa. Abudabayaan imid, aniga Bondheeraan ku dhashtay, waa berin oo kusoo koray. Iskool Yaasiin Cusmaan ayaa ilaa iyo eidkayga kasoo baxay, isla baarlamaan kale u dhexeeya Sheekh Xasan Barsamaan secondary ka baxay. Everybody deriskeena cid u ahay ma garan jirin. Allah u naxariista Maxamed Siyaad Barraana gaarsiiyey dowladdiisa. Dadka waaweyn ha dhahaanoo dictator u ahaayo, dadku caburin jira, laakiin it will better subaxi canjeeradeennana luuqna ma galaynin, iskoolkeena nabadgelyaan ku tegayna. Ninku iskaan waa la guulwadaha jidka marana ada ninkan waa dhibaayo, waa laga qabanaya, waa laga xiray. Laakiin maanta waa gacanta ka hadal bastoolad. Nimankan hadda oo guddoomiyaasha degmada dhahayo inay diaspora yihiin laga yaaba xataa.
Kulligood, kulligood, kulligood.
Yaqaaniina magaalada meeshay ay ku xukumayaan. Waxaa maqlay aniga niman oo guddoomiyaha degmada ah oo labaajo keensada baabuurkooda kasoo deg, waa lagu dhaqaa ninkii uu dhaqayo aamin la iyo baabuurka isagoo ku dhex jira la dhaqo rabaa, kaasoo magaalo ugu talinaya.
Absolutely.
Ma fahmaysaa, brother?
Absolutely.
Marka Soomaaliya ilaaha u maqan. Midda labaadan dowladda hartan aan ku dhaliilaya waxay tahay ninka madaxweynaha ah inuu bishiiba hal mar meel soo istaago, shacabka wixii lasoo dhaafo bishii hore oo la qabtay uma qudbeeyo, uma sheego. Soomaalidana dhanna waxaa waaye in loo qudbeeyo wixii jira ama TV-ga soo fadhiistay ay jecel yihiin. Okay, afhayeenka oo Villa Soomaaliya shaqadiisa waxay tahay hadduu madaxweynaha ka aamuso wixii rabood inuu waddanka usoo gudbiyo ma yeelayo. Journalistiyaasha dhan oo col ka noqday, qaaruu asiga rabo wax u sheegaa, 500 oo qof oo Facebook ordayso oo yani sidaa xanta ku maqlaya, Ilaahay yani aakhira ma lee weydiinaya, laakiin sidaa xanta ku maqlaya oo la xiriira Facebooka laga ammaanaya ma soconayso. Soo madaxweynaha waxaa u ron inuu TV-ga soo fariisto, dood wadaag ka qayb galo, wuxuu uu Etoobiya kula soo shira sheego, ama hadduusa sheegi karin afhayeenkiisa soo diro, shacabka ha qancaano. Shacabkana waxaa hoos ka karkarinayo yani mucaaradka. Marka inteen ka baxaa meel allay taagan yihiin, qaraxna waa u dheer yahay, jidka wuu ka xirxiran yahay. Maalin walba baarlamaanka ajandihii oo wiigan lagu shahcabay ee dhegta u taagaya ajando kalaa la keenaya. Marka dadkana way wareersan yihiin, dowladdana waa daashay. Cause dowladda laba qofood, Khayre iyo Farmaajo keliya, wax ma qaban karaan shacabka hadduusan garab istaagin. Fikradda aad ka dhawaajisa aad leedahay ninka degmada haysto waa inuu ciyaal lacag siiyaa oo maxay ahayd ay usoo yani usoo sheegaan wixii soo cusub iyo kulli. Ciyaalkii ayakaa kala baqaya, hadduu lacag siiya xataa inay gooyaan ay hore u dhuumanayaan.
Oo waxay isleeyihin abuu asiga oo dad kale layn ku xirtaa, ciyaalkii asiga phobia ka qabo, nin degmadu dhashta ma aha. Adiga ku dhalato waa weynaatay, wardhigradii madax lagaaga dhigo, cunugii kaa yaray, walaalkaa oo saaxiib la ahay ama kan kasii yaray, kulli waa ku yaqaanin, adoo kale in lagaaga dhiga wa. Laakiin nin oo oday dhaqameed keenay oo bullet proof ku dhex jiro haddii la keeno, it's not gonna work. Ma fahmaysaa, brother? Marka meeshaan qayle qurba joogteena waa qaylinay, waa daalnay, baraf waana dilay, qararac, laakiin waxaan ku caafimaad qabnaa weli sax iyo qaladan oo kala socon. Laakiin kan Soomaaliya joogo sax iyo qalad uu kala socona. Agtiisa haddii nin oo dibi hertiyo iyo haddii oo bastooda lagu dhufto isku sii u tahay. Waagii 89-ka aan Sweden iska dhiibay, beenaan sheegayn, waxaan dhehaynay booliisaan na qabto, aan la xiray naagta oo interview na qaanaysa, waxaa why ani waxaan leeyahay waxaan caadi waa why hadda anaa taagan why oo hebel loo dilay. Nolosha yacni saxdiya ay soo baxday yogami. Marka Soomaaliya kuwa gudaha jooga annakasaan u karkarayna ma u karkaroyna, nolol maalmeedkooda iska bursanooyin, way iska socdaan, waa iska qaylin, laakiin annaka wax saxa inaan dhinaceeda u badan Allah nagu duwo.
Si fiican.
Hadday ku jiro ada comment yara aan qorqoro kaftan iga ahayd, 10 qofaa qabiil igu soo caysa, war waxaan eray isdejiyey aniga waxaas ma fahmi. Marka Soomaali waa u duceynaa, brotherow, wax fiicanaa haysaa, aadan kuu follow gareeyaa, Ilaahay kheyr ha ku siiyo, ka soco, go for it. Wixii oo aflagaada meesha ku hayo ha u joojinin, danahaada ka wado. Wixii aniga oo garab istaagna ku garab taaganahay, aadana ku salaamaya.
Allah ku sharfo, Maxamed Yuusuf, Allah ku sharfo, Allah ku sharfo. Maasha Allah, wuxuu kamid yahay dadka qurbaha joogta Maxamed Yuusuf. Adduun iyo aakhira iyo reerkaagaba Allah ku xafido. Qofka aniga isaga isma naqaano, wallahi bilaahi, waa kaas baraha bulshadu ku jiraa. Saaxiib, Allah ku sharfo, waa ay maqlaysaa. Adduun iyo aakhiro, adiga, carruurtaada iyo reerkaagii Allah isku kiin dhaqo, cimri dheer iyo caafimaadna Allah ku siiyo. Soomaali meel walba aad joogto waxaan leeyahay dowladnimada ayaana wada deeqda. Qabiil qaran ma noqdo, qabiil qaran ma noqdo. Waxyaabaha dadka aan aniga hadda dhalinyarada magaalada Muqdisho ay ii jecel yihiin ama ay ii taageeraan waxaa kamid a qofka keliya ee qurbaha ka tegey ee dalkiisii wax ku celiyaana, tala hadday ahaan lahayd, hadday waxqabad ahaan lahayd, hadday dhiirigelin ahaan lahayd, hadday wax siisma ahaan lahayd, intaba waa ku tegay. Laakiin hadda kuwa xilalka loo dhiibay waa kuwo aan dalkii waxba kusoo kordhin, inay dhibaato geliyaan maaha. Ba Ilaahan ku dhaariyey, 15 guddoomiye oo qurba jooga oo hal nin oo laga qaado aan lahayn. War waxaa la rabaa dadku markay cabaadayaan, hadda magaaladii roobabaa ka da'ay, barihii bulshadaan dhigan, waad aragtay, waan ka qaylisay. Degmada waa degmada, maxaa la dhahaa, Wadajir, ha, degmada Wadajir. Isla markii guddoomiyihii booyaduu keensaday, taleefonaan diray yar oo dhalinyarada, mar raba inaan sheegay, xaafadda kamid a ayaan weydiiyey. Waxaan yidhi, maxaa waxaas? Markaasuu yidhi, wallahi booyadahan saasoo karaystu yidhi, sababtoo ah culeyskii iyo cabashadeenii ayaa gubtay. Lama rabo noocaas inuu gubto, lama rabo. Qofka waxaa la rabaa markuu caawa dareemay in magaalada roob ka dhacday, waxaa la rabaa salaada subax inuu baxo oo horta marka hore ka bilaabo dadka masaakiinta oo yaqaana degmada degan, uu baryo, uu yidhaahdo ma joogaan, uu soo kaxeeyo, uu degmada keeno. Bal warkayga dhegeyso, inuu degmada keenaa la rabo. Arxanlaawayaal annaka noo jooga, aniga degmadeeda arxanlaawayaala jooga, wallahina bee kuu sheegin, oo damiirkii ka tegey oo raashinka masaakiinta cuna. Anigu inta nafti ku jirta runtaan sheegaya, cid bini aadan ka cabsoonaya ma magaaladan iskugu dhaaran. Hadda ka horan Axmar joogno ara, maxay ka qaadi kartaa adar? Hadday qabiil tanana meyga qabiil badnid, hadday hub noqotana kuwii la dhashaa hub magaalada wato, maxay ka qaadi kartaa? Waxay ka qaadi kartaaba jirinba. Naftaana Ilaahay dilay, waalin waktigii Ilaahay ugu talagalay dhimanay, cid bini aadan oo iimaan kartana ma jirto. Adeer, dadka haddaan runta loo sheegin waa dhabaqa beelay. War waxaan ka waayay, war degmadaada nadiif horta, masaakiin maxaa ka dhaaday? Degmadaada horteedii dhiiqii qashin fadhida. Ba Ilaahayn ku dhaariyey, degmadiisii qofay urtay oo albaabkii degmada lagalay u xiray nadaafad darro, guriga dadkaasuu tega. Waxaan iri qofka marka sheekada inin wadaay ciila iga keenaya markaa xasuusta kuwa qashinka noocaas. Ninkii marka waa cararay, booyaduu soo kariista, booyaduu soo kariista. Maxaa ku qasbay? Waa la dadkii soo bandhigay baryihii bulshada, waa la qaatay, meel walbaa la dhigay, qof walbaa ka xumaaday. Isagii waa cararay, booyaduu maaha noocaas maaha. Hadda wuxuu qabta male, wuxuu moodaa inuu wax qabtay. Maada qaban adeer waxba. Aniga hadda kuu sheegay, qofka waxaa la rabaa salaada subax, ilaan xalay oo dhan roobaa kala istaagin. Haddii intaasoo dhan aa gurigaa ku jirto, waxaa la rabaa salaada subax haddada saq dhaxba bixin oo dadkii aada bixin. Anigu damiirkayga ima siiyeen inaan jiifto dadkii roob ku da'ay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maalinta akhir Ilahi waa maqla, garbeygana malaa'igaa saaran, halaygu cadaab. Haddaan roob oo da'ay intaan degmadii maamul laygu dhiiba aan seexdo, halaygu cadaab. War saq dhaxa inuu baxo waay, ciidan haysta ayuu ka cabsoonaya, ciidan uu haysta ayuu ka cabsoonaya. Saq dhaxuu baxaya, waa tegaya dadka masaakiinta u tegaya, waa soo xaabinaya, degmaduu keenaya, habeennimuu degmada dadka soo seexinaya. Bal warkayga dhegeyso, gurigiisuu joodaryaal xataa ugu keenaya.
Xaggee joodar ka keena duwaay sariirtiis xaaskiisa kay ku seexdaan uu soo qaadaya. Adeer, dalka haddaan dadka saas loogu shaqeyn, dowladnimada waari mayso, weligeed maari mayso. War intuu tegi waayo gurigiisa iska jiiftay oo sar uu degan yahay xaaskiisa carruurtiisa aw tegi waayo xataa aan qaylina, war waa dadkii, war wadooyinkii, dadkii ilmihii xagee ka soo baxayn? Ilmihii marka waa taqaanaa Soomaaliya dhiiqada iska soo dhexgelayaan, baallaa ka dhex dhalanay, cuduraa ka dhex dhalanay. Cunugii 2 beri kabacdi markuu joogo lugaa bararas, lugaa iska bararay lugtii. Marka dhakhtar markii la geeyey maxaa leeyahy? Sidii gabadhii aan leef ka caawin jirnay, waa balaaya cuntaa leey, lama yaqaano dalka waxma looga qaban karo, dhakhtarka awgeys wax kama qaban karo, lugta waa sii basbasha, waa sii imaan. Marka dambe waxay noqonaya in la yirahdo cunugan dalka waxma looga qaban karo. Ba Ilaahay ku dhaari, bal fiiri cunugii ilaa intuu gudbaa gurigeennii hortiisii waay, guriguu deganaa hortiisi dhiiqaduu soo dhex maraya, ma biiba waa maya. Adeer, dalku niman noocaasa u jooga, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kheyran waa ogyihin. Marka dhibaatada waa iska soconay. Dadku waxay leeyihin magaalada amni maxay u noqon lahaa? Dadka maxaa loo dilaya? Nimana heebtooda garanayn. War dhiiqaba waxa kaaga daran niman dhalinyarada biskoolka wata intay yimaadaan ay xaafadda soo dhex maraan, xaafadday soo dhex marayaan. Aaw ciidankii degmada? Aaw ilaaladii degmada? Aaw securitkii degmada? Aaw? Ma jirto. Xaafadda iyagoo socdada imaanayaan, oday masaakiin oo meeshaan degan oo shiiq yahay xabad ku dhufanayaan, waa iska lugeynaan, luuqaasi tegayaan. Hadday u badato oo la qayliyo oo lagu soo baxo, nimankan ma gaarin 10 guri guryahood aaga dhan waa la soo xiraya, waa la soo qabanaya. Laakiin yaa aaday cidna cabaar ka bacdi, saacad ka bacdi ciidamo imaanayaan, waa qaadayaan, xaafaday baarbaarayaan, daday iska soo aruurayaan, kabacdi waa la iska sii daynaya, shimbiro heeso. Cabaar ka bacdi idaacadaha maxaa leeyahay? Nimanaa heebtooda la garanayn ayaa dilay, Allahu naxariistay hebel oo ahaa nabadoon ama macalin dugsi. Xamar ma 2019 ku jiray? No way, ma ku jirayso. War Xamar oo dowladda iska jirin ayaa qofka la dilo oo mooryaana ay disho, waa niman mooryaana oo baabuur jajaban wata, intay dilaana saacad ka bacdi la ogaan jira. Why? Maxay dhacday? Dadka hubay haysteen oo qabiilaada ka dhasheen waa la raadin jiray, laakiin maanta yaa kuu maqan? Humi haysid yaa raadinay, yaa dabagelay? Sababtoo ah ninkaan adeerka haddii la dilay, adiga waxaaba taqaanaaba kuwa Al-Shabaab xaafad deganaa taqaanaaba, ma raaraadin karti, ismana waali karti. Bal warkayga dhegeyso. Dadka shacabka waxay u baahan yihiin marka maamulka degmada inay u shaqeeyaan iyo ciidamada inay u shaqeeyaan si kalsooni u helaan dadka. Qof walba aragtid, Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu ku leeyahay shacabka kalsooniya looga baahan yahay. Shacabka kalsoonida looga baahan yahay maxay tahay? Dowladda la rabaa kalsooni inay keento. Dowladda ayaa la rabaa inay kalsooni keento oo dadka kalsooni siiyo. Ani markaan arko ciidan wareegaya oo xaafadda fadhiisanaya, ciidan gurigan ka shakeynayo gelaya, beri markaan socda aan arko iga daba yimaadaan, maalinta kale maalinta ma u sheegan in gurigaas la baaraan leh, sababtoo kalsooni ay tuseen, kalsooni ay tuseen. Shacabka kalsooni in la geliyo. War maxkamadihii ba Ilaahay aan ku dhaariy, maxkamadihii maa shacabka inta u banaan baxeen banaanbax yimaadeen yidhahdeen hanala jiro, hanala taageero? Maya. Maxkamadihii waa is aruursadeen, hubkii isku darsadeen, hogaami kooxdii weerar ku qaadeen, laamiyadii kuwii tugadii laamiyadii aruuriyeen, wixii mooryaani soo xidheen. Shacabkii kalsooni heer ninka gaari gacankiisa uu garaas ku xiran jiro laamiga uga tagay la gaaray, inaan lacag la qaato oo suuqa Bakaaraha laga soo sarifto aad soo ceshato aa la gaaray. Yaa keenay? Ma shacabka aa yidhi saaxiibyaalo noo sameeya? Ma dhihin. Ma shacabkiyaa kalsooni u muujiye? Uma muujin. Maxkamadaha kalsooni la yimi maxkamada. Oraa dadku aqli male. War aniga runtaa inii sheegaya, adeer, aqli nagu filan Ilahi waanisi horena waa kugu sheegay, anaa dadka uga aqli liit uguna aqoon xun. Marka qofka intaas aaminsan maxamuda qofka aqoon badan. Waxaa la rabaa aqliga in laga shaqaysiyo. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku socota arrintaas iyo kheyr, aqliga in laga shaqaysiya la rabaa. Kalsoonida shacabka dowladnimada keeni karta. Waa in amni la helaa, waa in Al-Shabaabka xaafadda lasoo aruuriyaa, waa inaan arko guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada inay daacad ka tahay amniga. Aniga waxaan ku dhiirigelinaya inaan la shaqeeyo marka. Laakiin nin oo guddoomiye waaxeedkiisii intuu u tago uu leeyahay guddoomiyaha degmada, nin hebel aan ka shakiyey, guddoomiye ninkaas in la baaro waayo, oo la leeyahay adeer iska dhaaf, ka dhamow, aan haynaa oo aan kitaabkuugu maraa oo aan ogahay uu nool yahay, beri haddii la weydiiyan. Ninuu ka shakiyey Al-Shabaaba oo dhalinyarada xaafadda usoo sheegeen, riboodu gudbiyey, guddoomiyaha degmada u geeyey, wuxuu yidhi guddoomiye taliyaha degmada gaarsii. Haddii marka tusaale fiiri meesha marka aniga ninkaas guddoomiye waaxidkan ku wada hadlaan kuu sheegaa iyo tuumka uu ninkaas fahmayo, ninka guddoomiyaha muxuu u diida iyo aniga saa u fahmay. Sababtoo ah haddii ninkaan la qabto oo Al-Shabaabka degmadan la qabto, lasoo qabto, yaa qabtay? Guddoomiye waaxid ma qaban, guddoomiyaha degmada mas-uulkaas ka. Hadhowdii waxay leeyihiin guddoomiyaha degmada dagaal kaga dhexey halkaas, waxaas dhan uu diida inuu Al-Shabaab ku mashquulo iyo in waddada qarax loo dhigay iyo waxaasuu diida. Bal warkayga inaa fahantido waxyaabuhu iskaga reebayan waa waxaas. Adeer, waxaa la rabaa qofka markuu mas-uul uu kuusoo sheego maamul ka tirsan inaad tiraahdo okay, ninkaas ma ka sheekeda, waa mahadsanta, halkaaga fadhi. Taliyihii degmada inuu telefon u dira si degdeg ugu soo gaar, aaw guddoomiye ku-xigeenkii amniga siyaasadda, halkaan imaada, caawa gurigaas Saacaddaas markaa qof ka bixi kara male, hala soo xaabiyo teleefonadoodii wax dhan hala soo xaabiyo. Ninkaa guddoomiye waaxeedka waa shaqeynaa marka, laakiin guddoomiye waaxeedkii inuu carar maxaa ku qasbay? Guddoomiyaha degmada ku qasbay. Adeer, saddexdan guddoomiye ee Kaaraan ka cararay, xogta aan helaya markaan kula wadaago, guddoomiyaha degmadaa diiday xogagii ay gudbiyeen ee raggii lasoo qaban lahaa Al-Shabaabka waa wada carareen marka oo ku qasbiyin, sababtoo ah hubna ma haystaan. Dhalinyaradan waaxiyadan aan kuu sheegayo niman istaaf badan haysta maa. Ninka haddii u badato biskooladu haysta. Bal warkayga inaad si fiican u fahantid waa, war warkayga inaad si fiican u fahantid waa. Adeeryaalow, dalkan waa loo shaqayn karaa, dalkan waa loo shaqayn karaa, laakiin daacadnimaan jirin. Maxkamadihii kalsoonihii shacabka geliyeen dowladdan, shacabkan dowladday jecelyihin. Bal fiiri, shacabka gobolka Banaadir dowladday jecelyihin, laakiin dowladdaa laga rabaa. Hore waa kugu sheegay, maalin waa kugu sheegay, dowladdan waa dowladda ugu fiicneed, laakiin dowladdan weli arrimaha gudaha liita, arrimaha gudaha liita, isxisaabta la'aanaa jirta, xilalka la isku dhiibaan jirin, ma laysla xisaabtamaayo, taliyihii degmada ma lala xisaabtamaayo. War dadka hadda kabacdii waxay u guranayaan inay qoryaha qaataan. Been ma kuu sheegaya, degmooyinka say ku socdaan. War sababtoo ah adigu kugu xadgudbaa markaa aad wax u sheegto, markaa wax u sheegto ama aad tiraa warniyow taliye waxaana laga qabto, baxu ku leeyahy habartaa was adigu ku leeyahy, war habartaa was adiga laftigaaga bax, tug iyo tuug dhalay. Bal fiiri, adigi wuxuu kugu qasbaa inaad hubka qaadato oo isdaafacdo oo aad tiraa anigu maba aaminsanahay. Adeer, wallaahi billahi tallahi, shacabka xayaata ku dhimanayan. Ani been, aniga horta been maynii sheegay, anigu xayaata ku dhimana. Askariga ugu xadgudba, guddoomiye ugu xadgudba, nin ila dhashaan inta qoriga boos kasoo qaato aan isagoo 10 nin oo ciidan wataa dhexda ka gela, wallaahi oo billahi oo tallahi taariikha aan uga tagaa carruurteyda iyo dalkayga. Adeer, dullinimo lama qaato, dullinimo lama qaato. Adeer, nin tuugo qurbaa ku soo aruuray iyo naag shiisho Yurub ku cabi jirta inti lagu keeno ee waxay ku leedahay degmada kama shaqayn kartid. Bal Ilaahay aan ku dhaariy, bal fiiri maxay tiri mataqaana? Degmadii kama taleefon iisoo dirtay, waa ka qabtay. Ilaa wadaan been sheegay cadaab. Waa guddoomiyaha degmada Wardhiigle, taleefon iisoo dirtay. Dadka dhan ee Wardhiigle hadda waa i daawanayaan, qofkaan hadda i daawanayaan anaa intusay. Wallaahi bilaahi tallah waa inii sheegaa. Waa mahadsantahay Xuseen Tali. Waa inii soo diray haddaa rabtiin, YouTube-ka ku jirta anoo Xamar jooga oo dhahayo waxa iga qaadi kartid male. Waa inii soo diri karaa, anigu been ma sheego. Taleefon iisoo dirta, waxay tiri degmadan waxaad ka wada jooji. Maxaa dhacay? Maxaan ka joojinaa? Waxay tiri degmadan maadaa guddoomiye kaa mise aniga adaa kaa? Shaqadaa ka wada jooji. Shaqada aan qabanayo yaan kala tashana? Maxamed Cabdullahi Farmaajo kala tashanaya shaqada, inaan dadka masaakiinta caawiyo, inaan dadka guryo u dhiso, hooyada degmada ku xanuunsan inaan wado isbitaal geeyo, masaakiinkan indhaha la inaan kaxeeyo oo indhaha usoo fiiqo. Adeer, waajib isaaran waayo oo qurba joogta degmada isaareen, waajib isaaran waayo. Markaa yeelaya mayay tiri degmada anaa guddoomiye ka iga baxay tiri, markaa baxayaan ku dhah waa tiri. Markaas maxaan ka filaa qofkaas? Waaya dagaalan ku kala tagna waay. Ehelkayga iyo qaraabadeyda waa u sheegay, maca Al-Shabaab aan fariintaas u diray. Haddaan dhintaa iri aniga guddoomiyahaasa i dilay, ogaada aniga iyada meeshaas kaga hor imaadana xabad waay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxaan isku qabsanay? Maxaan isku diidnay? Waxaan isku diidnay shaqada shacabkaan u hayo. Bal fiiri, aniga qof noocaasa anoo meel jooga hadduu arkay shaqadu hayo, war waxaan leeyahay tankiiniyo kaalayaan leeyahay, saaxiibo, waa isla shaqeynanaan leeyahay, waa dhiirigelina qofkaas. Garabaaba u baahanaya in degmadii amnigeedii iyo dadka masaakiinta wax loo qabto, ama qof qurbaha ka yimid oo jaaliyadda mas-uulka ah u yimaado, war soo dhowow aan leeyahay, say jaaliyadda u yimaadaan degmada oo lagu soo dhowey. Adeer, dadkan ma rabaan, waxay diidayaan in lasoo aas-aaso. Markaan idhaan intaanoo qofood agoona degmadii ay degan yihiin oo bulshaweynta usoo bandhigo, ma haystaan hooy, ma haystaan caafimaad, sababtoo waxaa leeyahay meeshaas maamul kama jiro. Intaasay diidan yihin. Way fahanteen oo malaynaya. Aniga iyada wax kale ma isku haysan, kursi iskuma haysan, kursigeeda kuma qabsan. Wacalaykum asalaam Cabdifataax. Kursigeeda kama rabo, shaqadeeda ha wadato. Qofka in la isfahmaa fiican moogta. Aniga ma rabo hadday tiraa kaale guddoomiyahan qabo, wallahi ma rabo, sababtoo ah shaqada aan hayaa iga badan adduunya aqran ku helaya, sababtoo ah midaan lagugu eedeynay oo waajiba, sababtoo ah beri markaa xil ka fadhiisato qofaa ku eedeynaya, laakiin hadda cidna ima eedeynayso, waajibaad i saaranaan ku shaqaynaya. Guddoomiyihii iyada ka horreeyay waa la shaqayn jiray oo shuruud la'aana kula shaqayn jiray oo qasab. Deeqo sidoo kale. Adeer, meeshaan anaa kuu sheegaya, meeshaan dadaa keensaday dowladdaana inta lugaha lagu dhegan yahay madaxa saasuu ka leeyay Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kheyr, madaxay ka qalqaylinayan adeer, madaxay ka qalqaylinayan. Anaa kuu sheegaya, madaxay ka qalqaylinayan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo lugaha mala baxsan karo, mala baxsan karo. Soomaaliya madaxa lagala dagaalamaya, madaxa laga lugihiina waa lagu dhegan yahay, ma dhaqaaqi karo. Qof haddaa tiri imo hadduu shaatiga lagu dhego, qofkaas ma jiidi karo. Qofka waa inuu qofka iska fujiyo. Dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo keliya waa kuu sheegay, waa laba qof, mana qaban karaan howsha.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo guddoomiyaha gobolka ma noqon karo, guddoomiye degmo ma noqon karo, taliyaha amniga ma noqon karo, wasiirka arrimaha gudaha ma noqon karo. Intaas shaqa ma isku qaban karo. Waa human being. Wa madaxweynaha shaqadii laga rabay inuu qabto waay. Daday magacaabeen, dadkaas waa wax ku ciyaaraya dowladnimada. Anagoo kuu sheegay, dadkaas waa wax dowladnimada ku ciyaaraya. Bal fiiri, qofaa la dilaya, qofaa la dilaya, dadkii dilay lama xirayo. Hadhowdii ehelkii iyo qaraabadii iyo shacabkii dowladnimada ee ninkii u shaqaynayey, taliyihii ciidanka ee la dilay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ninkaan anuu iga dhinta hadduu yidhahdo qaran uu ku dhinto, waa la qaadanaya. Laakiin ciyaal xunoo laamiga taagan hadday taliyihii ciidanka dileen, dowladnimaday dhaawacsa, dowladnimaday dhaawacsa. War dowladdan meelaan lagu dhegnayn ma jirto, wallahi nabi ku sheeg. Hadda yar magaalada Muqdisho jooga wuxuu yidhi, niyow burcada meel walba burcdaa ka bilowmay, waa ololo siyaasadeed yidhi. Sababta qof wax fahmayo, ololo siyaasadeed waa. Dowladda tashiisha lagu furayaa, arrintii badda waa taagan tahay, arrintii al-Shabaabka waddooyinka waa taagan yihiin, doorashadii waa taagan tahay, amnigii iyo dhaqaalihii waa taagan yihiin. Dowladdii culays siyaasadeed iyo mandatekii kasii dhammaanay ayaa ku aadan. Waxaa la bilaabaya marka in la yidhaahdo mucaaradka. Anigu hadda dowladda waa mucaaradaya. Saddex nin oo waxaan leeyahay staff, waxaan leeyahay dharka bixiya, baabuurkan qaata, xagga soo mara, waxay aragtiin soo dhaca, dukaanadii wax dhan soo dhaca. Way fahantaa umalay. Amni ma jiro, ciidanka hor imaanayo dilaya ma jiro. Way fahantaa umalaynaya. Dadkay soo dhacayaan, dukaanaday soo dhacayaan, qofkii arag xabad kusoo dhufanayaan, waa soo cararayaan. Xaafadaas degmadaas oo dhan qalqalaa laga gelina. Maxay leeyihin? Waniyo dowladdan amniga aawe? War waddooyinka waa xiran yahay, dadka waa la dilaya. Intaasaa laga rabaa keliya. Way fahantaa umalaynaya. Shacuurta shacabka ayaa la duminaya. Waan salaamaya dhammaantiin, waan salaamayaa. Dowladnimadaana deeqda dalkan insha Allah hadduu Ilah yidhahdo, anigoo kale waa imaanayaan, wayna soo socdaan hadduu Ilah yidhahdo, waana loo shaqayn doonaa. Dalkan way tegi doonaan. Dalkan siyaasad badanaa jirta inay ogeyn. Waa sida hadda inii sheegay oo baarlamaankii la horgeeyey in dalka laga furo kaniisiin la keeno. Waa dhibaato badanaa jirta, waa dadaa riixaya, gaalaa imaanas, wasiirka waxbarashada lala hadlaya, lacagaa la ballanqaadaya, waa leey kaniisad noo dhisaa leey. Balaayaa jirta. Dowladdan culays siyaasadeed kii ugu xumaa abid. Sheekh Shariif ma soo marin, Sheekh Shariif dagaal ku jira. Xasan Sheekh ma soo marin. Wallaahi oo bilaahi dhaara kuu maray caawa day aaminaysin, siyaasadii tii ugu xumeyd abid dowladdaana haysataa abid, dhaqaale xumo abid dowladdaana haysataa. Waa dowladda ugu dulqaadka badan oo ciidankeedii mushaar la'aan ku shaqaynayaan, oo ay dowladdii shaqaynayso, oo xafiisyadii dowladdii bilihii lacagaha ay ka baaqanayaan. Dulqaad ayay dowladdan ku shaqaynaysaa. Ka warrama marka, waxay mudan yihiin dowladda in lala shaqeeyo oo dhibaatada laga daayo ay mudan yihiin, in la dhiirigeliyo. Sideedoo kale anugu dhaliisha dowladdan sheegaa, dowladda inay waxaas wax ka qabato, in la isla xisaabtamo. Horaan kugu sheegay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii la taliyihiisa aan maanta ahaan lahaa, dadka qurba joogta faraya leefi lahay, wallahi faraha leefi lahayd, inaan benish waa u dhiibi lahaa. Mudane madaxweyne, saddexdaa nin degmo walbaa laga keeno, guddoomiyaha degmada, taliyaha booliiska degmada, taliyaha nabadsuguda degmada, saddexdaasa laga keeno. Mudane madaxweyne, intaas keliya dhibis, iskana fadhiiso. Imow markay yimaadaan u qudbe, waxaad tiraahdiin yaa ku qanacsanan hadda, ninkaan ku qanacsanan hadda ha taago, waa la bedelaya beri, waa la bedelaya, guddoomiye cusub waa la keenaya. Intiina intii ku qanacsanayna waa mahadsantihiin, shirkana waa noo xiran bis dhahan dhihi lahaa. Gurigaagana aad. Magaaladan Muqdisho waa la isweydiin lahaa, magaaladan Muqdisho waa la isweydiin lahaa, waa loo kala bixi lahaa. Sida hadda CID da u shaqaynayso, CID da dalka kama dhoofi karo qof aan CID da marin. Waa nidaam siyaasa, waa nidaam dowladeed oo loo baahan yahay. Sababtoo ah anoo al-Shabaaba oo dalkan dhibaato badan iyo dilalkiisa oo la yaqaano inaan baxsado oo CID da warqad ka qorto oo baasboor lay samay cararo maaha. Waa la baaraya, CID da baaraya, booliiska baaraya, degmadiisa la baaraya. Qofkaas ilaa dhowr koob bilood baaritaan ku soconaya, markaasaa loo ogolaanaya warqadii ogolaanshaha ee inuusan dalka dambi ka gelin. Waa muhiim. Waxaan rabnaa marka dadkaas ee degmada degan in la baaro oo xaafadaha la baaro oo al-Shabaabka laga soo saaro oo qaraxyada laga soo saaro oo xaafad walba hubka laga soo bixiyo. Ada dowladnimada way raacsaa, shacabkuna way shaqeynayaan. Hal degmo maanta, hal degmo, war suuqa xoolaha ka fiican degmooyinka qaar. Degmada aniga ku dhashay Wardhiigley, suuqa xoolaha amni fiican maanta, been ma kuu sheegi. Suuqa xoolaha ciidana ka shaqeynaya oo guddoomiyihii degmadaa shaqeynaya, inta kale wax shaqeynaya male. Guddoomiyihiina xaguu degan yahay? Wuxuu degan yahay Hurwa. Guddoomiyihii degmada Hurwa u degan yahay. Aniga keyga xaguu degan yahay? SYL u degan yahay. Adeer, baasha runtaa la sheegaa, baasha runtaa la sheegaa. Aniga gurigeygii horta inaan ka bilaabo waay. Gurigeygii markuu ammaan yahay ayaan degmooyin kale leeyahay waa ammaan. Aniga gurigeygiiaba horta ammaan daran, maxaa meelo kale ammaan daran ku tilmaam? Waa ina jecelahay Mawlid, waa mahadsan tahay. Hargeysa, thank you. Waxaan rabaa marka qof walbo i daawanaya intaas ogow: dalkan ma rabtaa inuu nabad noqdo? Ma rabtaa? Wasiirka amniga maaha, wasiirka arrimaha gudaha maaha. Dalkan haddii laga rabo amni inuu noqdo oo nimanaa heebtooda garanayn dilalka ka joojiya, mataqaanaa saddexdaasna lala xisaabtamaya. Dilkii degmadaas ka dhaca waa dig. Fiiri, qofkan degmaa lagu dilaya. Hadda degmada Wardhiigley iyo degmada Howlwadaag waa isku dhex darsoon tahay, laakiin xaday leedahay, waa la kala yaqaana. Wardhiigley xaafadeeda waa la yaqaana, Howlwadaagna xaafadeeda waa la yaqaana. Wadaana kala xirta, laamiyaana kala xiran. Haddii Howlwadaag lagu dilo, aniga degmadii Wardhiigley shaqo kumili, Wardhiigley Howlwadaaga laga rabaa. Haddii Howlwadaag lagu rido, Howlwadaaga laga rabaa. Waa la keeni karaa, waa la soo qaban karaa. Adeer, 2014 aa lasoo qaban jiray Al-Shabaab, 2019 ma yeelayo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre, indhaha kala qaada. Opportunity hore aynu kugu sheegay ma soo marayso dalkan, nama soo marayo, shacabkana ma soo marayso. Shacab iyo dowlad isjecel. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo moshina laga keenay haddii hadda la yirahdo oo beena oo la abaabulo, shacabka waa soo baxayn. Subaxdii qof shaqa aaday ma hooyada looska aada, xataa loos ma aadayso. Wallahi nabi ku sheeg say u jeceshahay dowladnimada. Marka in laga faa'iidaysto waay, shacabka in loo shaqeeyo waay. Dowladdan waxaa ka dhiman keliya arrimihii gudihii, inta kale waa ku guulaysatay. Gaalada fartay u yeeri kheyr lagu saartaa markuu gaalada la kulmayo, maasha Allah. Arrimihii gudaha loo baahan yahay, arrimihii gudaha see lagu sixi karaa? Dowladda maaha in lagu dhaliilo, laakiin aniga waxaan sheegaya qaabka lagu sixi karo. Labadaas shay haddii la saxo bes wa. Qaraxyada degmooyinka lagu diyaarinayo, Al-Shabaabka degmooyinka dilan, dilalka degmooyinka ka dhacaya, saddexdaasna haddii lagula xisaabtamo, dalku waa nadiifno. Wasiirka amniga Maraykan uu aadaya, 3 bilood soo seexanaya. Wasiirka arrimaha gudaha holiday uu aadaya, 6 bilood waa maqnaanaya. Khayra Maraykanku cabaar iska soo joogaya. Madaxweynahana dalkan Yurub iska aadaya, maalina Ruushku aadaya, maalina Holland iyo meelahaas iska aadaya. Sababtoo ah saddexdaasaa dalka ka shaqayn karta bis. Maxaa taliyaha booliiska ma shaqayn karo? Wallahana kuu sheegay, baasha waxaa la rabaa realityga moogta. Adeer, anaga xaafadda ku dhalanay, mana weydiisiin waxaan saas u dhahay. Hadda ka hor dowladda intaysa imaan 1990 iyo maxay ahayd iyo lixdii miya meelahaas, adiga burburkii dowladda intaysa imaan oo maxkamadaha ka hor, ininkaa taqaaniin, maxkamadii ka hor burcada eber naga dhigtay, eber xaafadihii tuugo, baabuurta waa la dhacaya. Annagoo xaafadda iska joognaa, gaari ciidan niman qoryo wata, gaari weyn oo raashin wada xaafadda Bakaaraha u socda Allah dhiganaya. Daroolka ninka askariga qoriga wata madaxa kor saaro, xabaday ku dhufanayaan, waa ka tuurayaan, baabuurkii kala wareejinayaan, wada leen kaloog, gaariga kaxisanayaan. Habeenkii burcad taleefanada la iska qaadanaya, guryihii tuugaa soo dhece. Saan xal maaha niri. War saan maxaa xala? War xalaan raadin, waxaan raadina marka degmada Howlwadaag maan raadin, ma raadin. Maxaa halkeena ma weydiis? Adeer, madaniyaan qoranay, madani xaafadihii madaniyaan qoranay. Dhalinyaradii xaafadaha guri walba qori ayaa yaalay, waa laga soo qaaday, nin walba qori oo qaatay. Waxaa la yidhi xaafadda dhalinyarada ha shaqaystaan, lacagna waa loo aruurinaya. Guri walba ku shilna laga qaaday, guri walba ku shilna laga qaaday. Wallahi waa la waayay tuug, waa la waayay. Dadku banaanka seexan jiray, dadku banaanka seexan jiray. Wixii tuugaha waa la qabtay, wixii tuugaha waa la dilay. Dagaal badanaa ka dhacay, dhalinyaro badanaa ku dhimatay. Magaalada seefay noqotay, xaafaddii seefay noqotay. Xaafadda marka tuuga degan iyo ka daba waxa dhacay dhalinyaradu way ogaayeen. Adeer, marka waxaan kuu sheegay waa waxaan aniga ku soo barbaaray maahe, waxaan iska qiyaasay maaha. Dadka oo qurbaha jooga wax iska qiyaasayo kale maahe. Aniga waan ogahay. Aniga hadda Wardhiigley soo dowladda kama taliso, guddoomiye degmo kama rabo, taliyo booliis kama rabo. Degmadaas keliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haydho Ismaaciil 3 bilood keliya u daaya, 3 bilood keliya u daaya, 3 bilood bis. 20 wiil wa aan qorana bis oo ciidana bis. Subax walba saasaan u rondayna, waa soo qabana xaafadda, amnigay noqonay, dadku barwaaqi helaya, dowladday jeclaanaya. Laakiin cid shaqaynaysa male. Taliyihii booliiska saldhigii ku jira, cabaar galabta si u jooga waa baxaya, cabaar kabacdi waa maqle saldhigii bun baa lagu tuur. Adeer, heerkaas goormaa la gaaray? Goormaa la gaaray? Waa laga carari jiray Wardhiigley marka la joogo jidka warshadaha. Waxaa la jira waraa ciyaal, wallahi meeshaas waxaa jooga aan ciyaala aadeen afarta koone, frimbiyaa la wataa, saddex saddex la iskula socday, biib frimbiyaa yeeri. Xabad haddii ka dhacdo, qaabka ay meesha laga soo weerarayo waa la is yaqaana. Baaqaa jiri jiray, xabadda tareesada xaggaa loo tuuri jiray. Adeer, kaartaa jiri jirta. Xataa markii dambe waxaa la gaaray bilooyinkii ugu dambeysay in dhalinyaradii la yidhaahdo wax iska barta oo iska kala aada meelahaas. Hubkii waa la xareeyey, wax yimid male. Waxaa laga carari jiray maqalka Wardhiigley ala dhihi jiray, maqalka laga carari jiray iyo magac waa laga carari jiray. Tuugii yimaada Markuu qof soo bursado oo Howlwadaag ka soo bursado, xabad ka soo bursadaan, markuu u soo tallaabo Wardhiigley meeshuu gaari jiray. Wallahi nabi ku sheegay, dadkay daawanay way yaqaanaan. Markuu Howlwadaag uu ka soo bursado oo Wardhiigley soo galo, soo xabad ku ridaya tuug, halkaasuu ninka qoriga wata uu ku hari jiray. Cusraaji qoriga laga soo qaadana, meeqaa qoriga laga qaatay oo intay soo galeen oo iyagoo tuuga bursanaya la dilay, qoryihii laga qaatay. Adeer, dowladda waa loo shaqayn karaa, dalka waa loo shaqayn karaa, laakiin shaqaa loo baahan yahay. Nin saaxiibkeey oo aniga Ingiriiska ka tegay aan aqaano ayaa degmo loo dhiibay, reerkiisii carruurtiisiina intu kala tageen oo gabdhihiisii shisho cabayaan, wiilashiisii midna la dilay, midna xabsi ku xiran yahay, ayaa la diray oo layidhi degmada Kaaraan guddoomiye degmo ka noqo. Muxuu ka bedeli karaa? Waxba ka bedeli karo. Laakiin dowladnimadu waxaa ka bedeli karaa wiilka dhalinyarada ee 20 sano ee ku bartay, isheeg maxaa la dhahayay, magaalada Muqdisho wax ku bartay, wax kusoo barbaaray, madaxfiyada ku dhadhi jiray, xaaskiisa degan yihiin, carruurtiisa degan yihiin, hooyadiisa aabihiisa degan yihiin, degmada loo magacaabaya, degmadana guddoomiye ka taalley, taliyahana sidoo kale. Saddex nin oo istaqaano xaafadda waay, xaafadda ka shaqeynayeen, amniga ka shaqeynayeen. War adiga dagaaladii aan anaga aan madani intaa samaysanaan tugada iska dhicin jirin. Adeer, ma waxay sheegay Al-Shabaab yar yar oo la qalday ma sheegi, horaa laga soo qabanaya. Adeer, waa la ogyahay, dhalinyarada xaafadda waa is yaqaaneen, laakiin shaqaan jirin, shaqaan jirin. Guddoomiyihii qurbaha ka tegey oo xaaskiisa intay isku dhaceen, carruurtiina beerta ay ka noqotay, ayaa la yidhi Kaaraan, Kaaraan maamul. Adeer, dalkeena ma maamuli kartid, tuugaa tahay, qaa'im waddanaa tahay, adiga iyo inta lamidna insha Allah dalku waa ka baxaya. Horaan kugu sheeg, dalkan xildhibaanadii maanta mooshinka geeyey, maxaa laahayay, kiniisado in la furo ayaa dalka haysta oo raggaa noo keenay. Marka waa iska dulqaadayna nin qurbihii naagta ku ciirisay oo ilmihiisii iyo ka cararay in degmo loo dhiibo. Adeer, anigu waa kasoo horjeeda. Anigu waxaan diyaar laahay iyo dhalinyarada Daahir Carab oo kale uu kamid yahay, Maxamed Yuusuf ay kamid yihiin. Waxaan rabnaa inaan taageerno dhalinyarada wax ku bartay dalka, aan la shaqeyno iyaka intii xilalka loo dhiibo inaan la shaqeyna rabnaa, oo aan shaqada wax kala qabano, oo aan dhiirigelino, oo aan qalab siino, oo aan dhalinyar agoonta degmada aan la caawino. Saasaan rabaa aniga. Ujeedka aan leeyahay waa intaas. Hadda ay fahmi, hay fahmi, weligaan ay fahmi. Dowladnimadan wada deeqda, dalkan waa in loo shaqeeya, dalkan waa in loo shaqeeya. Anigu magaaladan Muqdisho meel mooga bixin. Ilahan ku dhaartay Cadaada haddii la geeyo maanta inaan waxba ree Cadaada inaan fahmi karin, laba beri kabacdi waa soo cararaya. Laakiin Wardhiigley maalinta lai dhiibo waan aqaanaa saaxiibkay oo anigu da'daa yarka la dhashay, waan aqaanaa wuxuu yahay, meeshuu aadana waa aqaanaa, meeshuu ka yimidna waa aqaanaa, xaafaday degan yihiin waa aqaanaa, gurigaan cidda soo degtana waa weydiina. Waxaan leeyahay, aaw gurigaan ree xabad maaha miya? Gurigaan ree xabad ma degnaan jirin? Eber waa ree xabad, waa ka guureen, waa mahadsantihiin. Degmadan geenaya iyo saldhigga soo caddeeyaan leeyahay meesha ka timaadeen. Markay yidhahdaan degme hebelaa kasoo guurin, waa mahadsantihiin, halkaasaa joogaysan. Aabbaha iyo hooyada waa sii daynaa iyo gabdhaha wiilasha xabsiga ku jirayaan. Gaarigaan qaadanaya, waxaan tegayaa Tawfiiq meesha ka yimaadeen, waa keenaya, xaafadaan soo ogaanaya, taliyaha saldhigaan soo ogaanaya, xaafadda deganaan waa laysoo sheegaya. Waxaa leeyahay wiilashaas waxaa lagala cararay Al-Shabaab, Al-Shabaab ay ka tirsanaan jireen, Al-Shabaab ay kasoo goosteen, xaafaday joogi jireen, Al-Shabaab waxu basbaasi jireen. Markii dambe Al-Shabaab isku dhaceen, waa carareen, waa jaahireen. Anugu nimankaas degmadeena ma ku noolaan karaan, sababtoo ah nimankii istiin lambaradooda la haystaa, aqoontooda la haystaa. Nimankaas waa wadayaa, hooyadoodii aabahoodna waa badbaadinaya, xarunta dhaqan celintaan geenaya, halkaasaan ku xareynaya. Wiilashii oo fiican wax soo bartay ayaa dalka kusoo noqonaya hadduu Ilahay, ciidanka xooggeena kamid noqonaya hadduu Ilahay. Intaas keliya inta laysku haysto oo dalka wax loogu qaban lahayo waa intaas. War Ilaahayn ku dhaariyey, Wardhiigley haaf maamulka degmada iyo taliyaha booliiska ma yaqaan haaf xaafad dhan. Kullina waxay kusoo degeen wada kiro, guryaha laga wada kirey. Waan salaamaya asxaabi waqtiga haya owgiis. Hadduu Ilaah yidhaahdo dalka in loo shaqeeyo waayo iyo dowladnimada, dowladnimada ha waarto insha Allah intay nafta igu jirto hadduu Ilaah yidhaahdo. Dadka masaakiinta waa caawin doonaa, inta dabka aan u shidnayna daba u shidi doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Fila hadduu Ilaah yidhahdo bilooyinka soo socda magaalada Muqdisho hadduu Ilaah yidhahdo. Waa ina jecelahay, waa ina jecelahay, laakiin waxaan ka codsanayaa YouTube-ka isku dhaafin. Live-kan waa Yurub, wallahi been ma kuu sheega, live-kan waa Yurub. Sometimes waa laga yaabaa inaan meelo xaflad iyo live kaga soo tabiyo, laakiin live-ka Xamar wuxuu u badnaan doonaa dhinaca YouTube-ka hadduu Ilaah yidhahdo. Charity-ga dhinaca YouTube-ka saasuu noqon doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyaro badan ay la shaqayn doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Barnaamijyahan xagga ka bilownay, xafiisa ka furnay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyaro kacaanan samaynay hadduu Ilaah yidhaahdo. Dalka dhalinyara u kici doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Annaku intay nafta nagu jirto cid bini aadan ka cabsoon ma jirto. Guddoomiye degmaha tiriye Al-Shabaab xataa kama cabsoon adeer. Annaku dalka u dhimayna. Waxaa fiican hodan naaleeye camal adoo ah dhimo. Ilaahan ku dhaarta maanta jannay ku jirta. Ilahan ku dhaartayna bee kuu sheegin. Qofka hadda ka hor nin shiiqa wuxuu yidhi, ha sorry, fanaanadii xildhibaanadii la jiri jiray maxay ahayd magaceedii? Mina Mursal maxayd gabadhii fanaanada ahayd oo isheeg reer Qaatumay ahayd ee Al-Shabaabka ay dili jireen ee baarlamaanka Soomaaliya ku jirtay ayaa nin shiiq laga wareystay. Ali shiiq oo ka waran, Allah u naxariista, way dhimatay. Wuxuu yidhi fanaanadaas Maasha Allah, ilaah ajri xasanaad ha siiyo yiri, jannadii toosu tegaysa. Maxaa dhaw yiri? Waxay dembi lahayd dhan ninkii dilaa qaato yiri. Waxay dembi lahayd dhan ninkii ilaa waa mahadsantahay tankii dadka YouTube-ka subscribe saaray aadan kaga maadiy. Wuxuu yiri waxay dembi lahayd dhan ninkii dilaa qaato yiri. Maasha Allah, jannada hadda Hodan Naaleeye waxay ahayd waalidkeed iyo carruurteedii iyo familigeedii iyo Maraykan oo dhan dhagay ka xiratay. Mayay tiri Muqdisho aadayahay tiri, dadka masaakiinta caawinaya, Kismaayaan tegayahay tiri, intay nafta ugu jirto hooyooyin ayaan noolaynaya oo aan dabka u shidayaa oo aan shaqooyin u abuurayaa oo wax badan u qabaya. Hodan Naaleeye, Ilaahay adduunya aakhira ku sharfo, janno firdowsana Allah ku geeyo. Waa naga hormartay, waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay cimri dheer iyo caaf, Ilaahay janno firdowsa kugu bishaareeyo, qabrigaagana Allah kugu waasiciyo, qabrigaaga Allah kugu waasiciyo, waa kuu ducaynaynaa. Dembi ma lihid, waxaa ku dishay wuxuush aan waxba garanayn, iyakaana maanta qaatay. Marka qof walbana ha ogaado, dalka waxaa kaaga fiican adoo doqona inaad dhimato, adoo dalka iyo dadka iyo diinta u shaqeynaya, dalka daafacaya. Dhallinyaradaasaa maanta naga fiican qaranka u dhimanaya oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Iyakana waxaan leeyahay guuleysta asxaabay, waqtiga oo nahay awgiis. Saado Cali waa mahadsantahay, tankii Fuusiye Xuseen Cabdalle. Saado Cali, maasha Allah, iyadana janna firdowsa Allah geeyo, qabrigeedana iyadana Allah waasiciyo. Waxay dembi laheed oo dhan ninkaasaa qaatay, gacan ku dhiiglihii Al-Shabaab ayaa qaatay, iyo oo Mansuur Robow iyo Caldheere iyo ayay maanta aabba leedahay, ayay aabba leedahay hadduu Ilaah yidhahdo. Marka waxaan leeyahay qof walba oo i daawanayana, habeenkeenii wacnaado, dowladnimadaana wada deeqda. Waxaan rabaa qabiila taageer, ani ifiiri, dowladda qabiil kuma taageero. Horaan kugu sheegay Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo, nasiib dar nasiib wanaag waxaan kasoo wada jeednaa Galmudug, Galmudug aan kasoo wada jeednaa, isku qabiil ma nihin, laakiin kaasaa naga wada dhexeeya, calankaasaa naga wada dhexeeya, calankaas gadaashaa naga wada dhexeeya, dowladnimadaa naga wada dhexeysa, qarankaa naga wada dhexeeya, dhaxladii awowgaa naga wada dhexeysa. Saasaan ku taageeraya, ha ku deeqda intaas. Adiga marka waxaan kaa codsanayaa qabiil ka gudub. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii joogaana waa la shaqeynanaa, waa taageernaa, kii kaloo dalka yimaadana waa la sii shaqeynaa hadduu Ilah yidhahdo. Dowladnimada ha waarto, shacabka Soomaaliyeed. Wariye Cawilna sidoo kale, Ciise waa mahadsantahay, tankiyo Ciise Anad Cawil Daahirna sidoo kale, iyo fanaanadii Qamar oo kale ee hotel muxuu aha, Maka Almukaramo, Maka Almukaramo, dhalinyaradii jaamacadaha dhimanayay, Qamar iyo Allah naxariistee wasiiradii lagu laayay, iyo kana waxa waaye dembi male. Al-Shabaab cadaab iyo naar adduun iyo aakhiraba aa usugnaatay, adduun iyo aakhiraba naarta Allah inu ku fogeeyo. Adduunka Ilahay waxaan kaga barya duufaan Allah inu ku rido, cudurro xaniyahayna bararaan, calooshahayna bararto. Ilaahay waxaan kaga baryey, Ilaahay waxaan kaga baryey, waa Qafuur Raxiim, waa hawada inay furantaa laga yaaba. Ilaahay duufaan meelay ka timid Allah inu ku rido. Al-Shabaab bis meeshaad joogtiin duufaan meelaha ka baxdeen Allah inu ku waayo, jirkiina Allaha jarjaro, masiibo rabbaani Allah inu ku rido, caloosha Allah inu ka soo rido, xaniyaha maal Allah idin fadhiisiiyo, qaraxyadaa diyaarinaysiin Allah inu ku qarxiyo kulligiin Al-Shabaab oo dhan iyo wixii niyadda ka taageer oo dhanba, wixii niyadda ka taageer oo dhan iyo wax Al-Shabaab. Ilaahay cudur haynu ku fogeeyo, naar jaxiim Allah hayna geeyo, adduun iyo aakhiraba cadaab Allah hayna geeyo, cudur aan idinka bixin Allah idinku rido, cudur aan la garan waayo meeluu ka yimid Allah idinku rido, masiiba Allah idinku rido. Ininkoo deegaanada hadda jooga kulligiin Ilaahay cudur iyo indhala-aan Allah idinku rido. Ilaahay inii baryey, Ilahay inii baryey, meel daran ka bax, meel daran ka bax oo ha nagu soo noqonina, oo meel kale ka bax. Yuhuud Allah idin dhex geeyo iyo meelahaas iyo duufaano iyo Allah idinku rido. Soomaaliyey noolaada, ha israaco, dalku waa guulaysan doonaa insha Allah. Waxaa naftan waxay tahay male, dad naga qaaliyaa dhintay. Adeer anigu nafteyda wallahi ininkaa inii sheega agteeda waxay ka tahay male, wallahi inaan bay kuu sheegin. Adduunkaa kusii waarto balaayaa sii aragto waay. Qofka markuu dhintaa waqtigiisii intaas loo xisaabaya, aad sii waarto waxaa laga yaaba dembiga inuu kugu sii bataba. Adeer anigu dalkan u dhimanaya, dalka Al-Shabaab kama cabsoodo, shaksi xun oo calooshooda u shaqaysta qurbo kusoo wareeray oo degmada loo dhiibay kama cabsoonayo. Kuwa shaatiga dowladda wata ee dalka dadka been u isticmaalayaan kama cabsoodo. Adeer anigu horaan u sheegay, dalka iyo dadka un dhimanaya. Waxaan harsanayaa howskii dowladda Soomaaliya. Asxaabay, waani jecelahay habeenkeeni wacnaad inaan la joogo waa jecelahay, laakiin waqtiga awgiis wixii kusoo kordha booqashada madaxweynaha Ruushka hadduu Ilah yidhahdo iyo wixii beri magaalada Muqdisho kasoo kordha hadduu Ilah yidhahdo. Magaalada Muqdishona Ilahay waxaa uga baryayaa in dilalka uu Ilaahay ka yareeyo, kuwa wax dilaayana uu fashiliyo, ciidamada ammaanku ay qabtaan, nabad sugidda iyo booliiska ay qabtaan, qaraxyada kuwa nagu noo diyaarinayana Allah iyo ku qarxiyo. Ayaan dhexdaas waa duceynay, guri Hodan may Holdaa ku yaala ee qarax ku diyaarinaya iyakaa ku qarxay, labadoodii waa ku dhintay. Sidaasoo kale Allah in ku qarxiyo bambooyinka aasiin, Allah in ku qarxiyo godadka qodosiin ku dhex dhaca ininka oo ininka masiiba Allah in ku rido.
Cudur aan dhammaan Allah idinku rido dhammaantiin. Al-Shabaab Ilaahay meel darna ka bixiyo. Asxaabay, waan jecelahay. Walaalkiin waa Miskiin Caawi. Habeenkeeni wacnaado, habeenkeeni wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.